Berito uu khudbadeeyo. Berito waxay noqonaysaa maalintiisii saddexaad bay noqonaysaa. Marka beri markuu baarlamaanka ka khudbadeeyo, deetana afraad baa shanaadna uu soo baxaya. Marka saasaynu ahaanaysaa madaxweynaha timetablekiisa.
Naar galow tiimbo, naar galow tiimbo, naarta galow tiimbada, ninkaa naarta gelaya.
Raaga Omar baa xitaa meesha fadhiya dadka waxaa la yidhi qoraya
Ha Raaga Omar.
Dadka qoraya speechka.
Marka odayaasha
Iisuga iisuga may dad badanaan hadlin baan siinaya Khaalidow naadeer wallahi inankaa Ismaaciil oo keliya.
Laba ere baan oranaya, waa iska tegayaaba. Laba ere baan oranaya, inaadere. Horta adiga waxaan ku rabaa si gaara adiga iyo dadkiina meesha fadhiya kala wixii soo raaciyaba.
Waay Marka hadhow waa marka jeer aan de qolka ka dego ma heli karo.
Horta anigu laba ere baan oranaya Laba ere baan kaga tegayaa. Waxa weeye inaad horta marka u horeysa waxaan la qabanayo madaxweynahaas loo igmaday, halkaasuu maray, wuu soo dhameeyey, wixii waynoo dhammaadeen. Iminka waxaa loogu horeynayaa hawada iyo waxa maaha, waxaa loogu horeynayaa waa mandatekiin iyo waraaqaheeni iyo waxay aqoonsiga aanu lahayn in wixii sidii loo soo celin lahaa iyo qariiradihiin iyo wixiini baa la wadaa iyo lowgii sharcigii lowga adduunka caalamka ayaa la wadaa. Kow waxay ku fadhiyaan iyagu ay haystaan iyo wixiini soo maaha. Taasaa laga wada hadlaya, taasaa laga wada hadlay. Nimankana waa markhaati, Ingiriisku waa markhaati, adduunka caalamka waa markhaati. Taasaa la qaadaya caawa maca tiifiyada, maca meel walba, maca jasiira gala, meel kasta. Number one waa halkaa. Wixii ka dambeeya ayay waxaanu imanayaan in adeer waana idinka baxa ee ku socda.
Waay inaan insha Allah may waynu soo wada hadlaynaa Khaalidow, marka aan walaal baraanan dee aan saaray.
Inta waa arrin muhiim oo adigoo qura maaha. Waxaan doonayaa magaca Habar Jeclo haddii aan waayo Muuse, haddii aan waayo Maxamed, haddii aan waayo intaba maca Muuse kale, haddii aan waayo Maxamedka Axmed Faarax, haddii aan waayo Faarax Cabdille Nuux, haddii aan waayo Faarax Cabdille.
Bal haddaba inantaa Iimaan wuxuu qor haddaba arrin hadday tahay reerka khusaysa.
Saasaan rabaa
Inantaa Iimaan iyadaa degi doonta.
Waa arrin
Bal inantaa Iimaan qoraal u qor naa, bal Iimaanay xaajigaa la xidhiidh, bal Iimaanay warkana adaa noo keeni doono. Okay, waay.
Ayo hoosta Soo qabo, soo qabo dadka kale aad doonaysa soo qabso.
Waa inaan aad baad mahadsan tahay. Bal inankaa Ismaaciil baan Khadarow Ismaaciil baan yara
Hoosta tegay Iimaan Iimaan hadday ugu jirta weeye dee ma garanayo inay ugu darsatay iyo kale. Bal waan eegi doonaa insha Allah.
Follow garee, isfollow garee hadday joogto waaye.
Ma aniga way fulo bar hore yaad aniga aan dhowey.
Ismaaciilow, soo dhow.
Noqotay waa
Ayna adinoo ku salaamay, waad mahadsantay, qolkuna wuu mahadsanyay. Kolley niyo aniga wixii uga kala yaacog waana goor dambe waaba sii seexanayeyba. Arrinkan iyo doodahana si wanaagsan buu wadeen. Marka aniga anigu mar idin waan idin dhegeysanay, inta badan waan iska dhegeystaa qolka, dadka hadla ma yihi. Marka
Hoos baan kugu dajinaya Khaalid. Okay, wuu bedeli. Naylaan soo qabanaya Nayla. Hay, ku soco, ku soco.
Marka inaad anigu waa dee qolalka dadka ka hadla ma yihi, inta badan waan iska dhegeystaa. Ee niyo ninun baaba dee laga hadlo, ninkii wala liqun baa laga hadlo, muraar dilac muraadaba jabtayba. Marka waxa weeyaan kolley ninkaasi hadduu dalka imanayo iyo nimanka kale la socdaaba gacmo maran iyo dee nin iska salosolo oo awr cadaysma ah lama rabo. Waa inuu ninku rarkiisa u dheyin. Ninkii hadduu dadkiisi iyo maxaabiistii hawlihii oo dhan wada wuu inoo imanaya, haddii kalena waa inuu inaga maqnaadaa, waa inaan halkaa inoo soo dhaafin. Anigu intaas baan doonaya inaan ku darsado iyo ninka loo jawaabaye dee dalkeena sheegtay labadaa nabar un hala adkeeyo. Aad baan idin salaamay, waan seexanay, 40 kacay, waan shaqo tegayaa. Khayr baan idin rajeynaya.
Naylay Dib soo qabso Naylay, Naylay dib soo qabso. Way aad baad u mahadsantahay. Aad baad inaad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Qumuc baan yara siinaya. Qumuc soo dhow. Naylay soo qabso haddaad joogto Nayla.
Iminka magaaladeeni Hargeysa waxa ka socda damashaad iyo farxad. Alla, dadkii waa banaan baxayaan oo mudaharaadayaan, farxad bay la taagan yihiin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Mudaharaada odhan dabaaldegayaan, dabaaldegayaan.
Aa, way dabaaldegayaan, farxad weeyaan, farxad way muujinayaan meeshii khayriyadii ka ya ku soco.
Asalaamu calaykum Eja.
Wacalaykum asalaam. Oo qumuc miyuu dhacay? Qumuc waan soo qabtay isne.
Soo dhawow Layla, soo dhawow.
Okay, waay. Ah, Nayla eed soo dhawow.
Eja, horta waxaan idin wada leeyahay mabruuk to all the Somalilanders. History baa isqortay. Maanta safaaraddii baa laga gooyey, la furay maanta. Berina Knesset buu tegayaa, Parliament of Israel. Oonay weligeed iyo abid iyo abid inta noolayn nin Soomaaliya aanu dhex istaagin ayaa khudbad laga jeedinayaa. Jerusalem Post baana lagu soo qoray. Deeta waxaan ku leeyahay hurdadii baaba iga guurtay, mama seexan karaba.
Wala Ilaahay subxaana watacaala.
Hurdadeydii meel alaala meelay tagtay alkaalayoo sheega. Edo, speechkii maad dhegaysatay maanta ina foreign affairsku uu kula hadlayay madaxweyne Ciro?
Wallaahi May, ma dhegeysan.
Alla edo, Waan ooyay magaca Ilaahay. Amazing, amazing speech bay ahayd.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi ina dee cilaaqaad inaan samaysanay, waan kusoo dhawaynaynaa sidaad Hargeysa laygu soo ixtiraamay ee laysoo dhaweeyey ayaan aada ugu faraxsanay, inkastoo dee dal fara badan jiraan oo dee heshiiskeena ka xun, laakiin dee kuwaana waxaan leenahay wax loo tilmaami karo qoladan Israa'iil la yidhaahdaa ma jirto in iyo Somaliland ba uu dee muujinayay ha kusoo dhiiranina maanta anakaa garab haynee.
Nacam.
Si dhiiran buu u hadlayay oo dee waa arkay tininkii kusoo dhacaa, annakana waxna looma yeedhiyo. Edo the amazing speech bay ahayd, word by word saasaan u dhuuxayay. Marka dee edo Congratulations, intaasumaan kuu sheegayay.
Maasha Allah.
Somaliland way tagtay doo lama soo celinayo. Dawakaaseta ducadiina xaggiina kasoo wada, walaahi bilaahi I'm amazed. Allahuma baarik.
Aad baad eeda u mahadsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bisinkay soo dhawow. Qumuc igu sheergareeye inaa Khaalidow dadkan siin lahaa waad hadashay dhowr
Maasha Allah. Weliba waxaa ku darsataa, maasha Allah, waxa maan laba eray baan rabaa, waxaa ku darsataa madaxweyneheena
Khaalid ha yara hadle, Khaalid.
Gooruu baxayo iyo gooruu soo gelayay iyo gooruu dhaaqay, wallahi waa la yaabay. Xitaa caalamka waa ka yaaban. Madaxweyne adduunka caalamka soo socda lama arag. Siyaasadiisa cidima garanayso, meel buu ka degaya qam wax la arkaya soo ka hadlayo. Waa waxyaabaha nagu cusub ee ku soo baxay adduunka caalamka yimi weeye ee maanta.
Marra waaxid ha.
Haa, teeda kale inaad ninkan maaragtay ninkan arrintaa ka hadlasaan waa arrin xasaasi wanaagsan weeye. Maanta madaxweyne nimanka la yidhahdo Israa'iil waxay yidhahdeen annaga noloma go'aaminayo. Waa aragtaa qoraalkiisa eega, annaga Somaliland cidna go'aaminaysaa ma jirto go'aankan, annaga cidina nooma go'aamisa buuri. Hawa kaa ku socdo.
Way biskay qaado ninka aarka intaanan siin bisinka.
Inaadeer waan ka yara dheerahaye, siiya aarkan, dhegeysta aarkan.
Waay aarka Gabiilay soo dhawo. Waa yarkan habarka waa haban malaynaya aarka Gabiilay.
Salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaan Somaliland dariska halkaa ku jira. Horta waxaan ku farxay oon mabsuud ku ahay caawa qolka sidaa la isku dhageysanayo ee Somaliland wada joogto, ee Somaliland ku dhan tahay, ee aan cidi ka maqnayn. Guul baan leeyahay horta Somaliland. Anuu dadka waxaan ahay horta aan hoos u daandegin, Somalilandna kama daandego, inaan ka daandego, inay qof kale ka daandegana ma jecli.
Fariid fariid, maasha Allah. Dad baa bukoodoo ka daadegay, dad baa bukoodoo ka daadegay, laakiin innaga hawl inoo talmaayo.
Sabab inoo taalla maaha. Waniyo anuu horta dhalinyartiina Somaliland halkaa wada joogta miyow caawa anuu meel kasta
Annagu dhalinyaro eeda dhalinyaro manayna, dad waaweyn baana hadda.
Waa caadi, laakiin dhalinyarada doqonaha waxaa la idhahdaa hadduu dee qofku 50-ka hadduu ka hooseo iska dhalinyaro.
Waan gar waaba dhaafnay.
Waayo, waxaa inay dadkeena Somaliland maanta ku nool ama dhalinyar aan noqono ama waayeel ha la noqdo, anigo Anuu laba qodob ayaan ku darsan lahaa.
Hadar thank you.
Maxay ahayd? Waxaan odhan lahaa anuu kow, anigo horta bahasha qabyaalada ilaaha kayna dhigtay horta aynu tuurno, aynunu kala garanno maalinta qabyaaladda loo baahan yahay ee xisbiya shaqaynayaan iyo maalinta qarankeenu uu nool yahay, qarankeena aynu difaacayno, aynu kala garanno.
Waxaa baahida inagu kalifaysa waxaa imikaynu ka baxaynaa.
Ta labaad, wax madaxweynaheeni maanta wuxuu joogaa meeshii uu riyadeenna ku rumayn lahaa. 35 sano oon riyadeenni maalin qura ayuu rumeeyey madaxweyneheenu. Horta qofka qof u codeeyey iyo qof aanu codaynba.
Maasha Allah.
Iyo Joseph Burcoy.
Haa, waan kubanaya muudii gal.
Ha, waay waay.
Adigana caawo farxaddii majahadii baaba kaa hadlowday inaad qolkii ku jirtaba miyaad kala garan weyday? Iigu soco ku soco ku soco arko.
Waay maxaa hayday Maxaa hayday madaxweynaheeni maanta riyadeennii 35 sano aynu sugaynay, aynu intaa ay waalidiinteen u dhinteen, ay cid kastaa u dhimatay, ee maatin loo qixiyey, hal maalin ayuu madaxweynaheeni ku rumeeyey. Qof u codeeyey, qof aan u codaynba, maanta madaxweynaha hambaliya inuu idhaahu horta madaxweynuhu inooga baahan yahay. Madaxweynuhu maanta wax kale inoogama baahna, garab istaag buu inooga baahan yahay. Qarankeenu inuu guulaystaa fiican, inaynu inagu haddaynu dhalinyar nahay Dadka qadaadweynta ee soo hadlaya inaynu u jawaabno, aynu indhaha markuu far soo taaga aynu shan farood indhaha ka gelinaa fiican. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Dadkaygiiow, gacmaha hala isqabsadaan leeyahay mimbar ilaa galbeed. Ninka imanaya ee Laascaanood buu ka imanayaa laleeyahay. Ninka inaan erey ka sheegaan doonayaa waa ninkaasi, waa tuuggii shalay toolaba ina lahaa Somaliland anuu intaan joogana ma aaminsayn, waan ka shaqaysanaya ina lahaa. Maantana tii tu lamidu ina leeyahay. Damaa ninka aan maalintii horeba ina aaminsayn inuu baarlamaanka inoo hayuu ninka labaad ee waddanka uu ahaa, ninka aan ina aaminsanayn maanta aaminaadiisa waxaan ku falayna ma garanayo. Xukuumadda waxaan leeyahay xabadda ha laga noqdo baan leeyahay, ninkaa soo noqoshadiisa ha laga noqdo. Diidmo qayaxan baan sameynaynaa arrinkaasi, laakiin waa markuu madaxweynuhu soo noqdo. Inta ka horeysa gacmahaynu shaysanno. Waan dhameeyey hadalkaa.
Aad baad u mahadsantahay, Fariid baa tahay.
Iska jira Iska jira kuwa wata Subar Awal ee qaadweynta ee calankeena sitana, kuwaana il gaara u eg ku eg caawa saasay u wada yaacayaan qolalkii innaga iska kaga dhigayaan, hala iska jiro.
Khaalido, midaan kuu sheego, ama Subeer Awa ha la sheegto, ama Habar Jeclo ha la sheegto, ama Habar Yunis ha la sheegto.
Qaar badan baa sidaas Soomaaliya calanka sita baan Magacaana way wataa baan kule, wallahi innaga maaha haddaad ku doonayso.
Ninka reer Isu Khaalidow. Haye. Isu Khaalidow, Khaalidow Yusuf waa ninka magac kala sheegta ee doonaya inuu qabiil korow. Qabiil meel lagu koraa ma jirto. Maanta qarankeenu waa midaysan yahay. Ninka qabiil ka hadlaya madaxa laga toogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay waaye.
Xaqiiq xaqiiq.
Nasri, miyaad yara emergency haddaad tahay? Dab jidh baa kaa horreeyey markaa ku soco.
Haa eedo. Wallahi Cadaad baana eedo hadday siiso waa seexanaya. Cadaad baana xalay oo dhan baan soo jeeday. Laba erey baan Waan salaamaya Xaawo iyo gabdhaheenii dhammaantood waan salaamaya Iimaan waan salaamaya.
Ku soco, ku soco waaye. Soo dhaweey.
Horta alxamdulilah, maanta guul weyn bay noo soo hoyatay, Ilaahay mahadii. Dee yamyamtii iyo qadaadweyntii cabaadka ka dhacaya haddaad aragtaan hadda jimcaha waxay u balansan yihiin in masaajidada inaga soo habaaraan. Dee wax kale oo ma ogtay u bannaan maanta ma jirto.
Ilaahayow ay isla helaan guryihiina la helaynu odhanayna inana innaga kaga hor bilaabayna masaajida habaarka aynu kaga hor bilaabayna.
Haa. Aad iyo aad eedo. Marka maanta anuu halkanaa joogaa Maraykan, odayaal aabbahay laaleeg baa hareeraha iga soo galo. Waxa cabaadka iyo catowga ka dhacayay iyo isciilkaambiga intee waxaad moodaysaa inay tacsi u taalo, laakiinse inagu waxaynu leenahay weligii baad cabaadayseen, 30 sanaad naga hoos cabaadayseen. Waxa weeyaan dee ficil baa loo baahan yahay Somaliland inaad hadal iyo cambaareyn waxba kaga qaadi maysaan. Marka waxaan kusoo koobayaa uun wadanku guul baynu gaarnay maanta. Safaaraddeena baa la furay, heshiisyo caalamiya oo difaaca intelligence uu ka mid yahay oo maalgelintu ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa waxa weye madaxweyneheni soo muxuu ahaa soo saxeexay. Waxaan leeyahay dee Somaliland guul. Dadka gudaha jooga oo ay ugu horeeyaan dhalinyartu dhegtiin.
Maanuu khadku iga tegay mise inanku ka tegay?
Aniga kol bay soo galay, laakiinse waa ku jaray.
Aa,
Waxaa jira in la abaabulayo culimadii jumcaha ay ballansan yihiin qaarkood. Koley dowladeennuna indha qoraajiye leedahay, way ka warhaysaa. Waxaan leenahay war qarankiina maanta nimcada inoo soo korodhay dhinaca ugu soo wada jeesta. Nin walbaaba waxa weeyaan wuu yaqaanaa sheekha reerkooga ictisaamka. Marka waxaanu leenahay ictisaam gobolkiina waa dhacay. Ummadiina dee 30-kaa sano aad ka shaqaysanayseen eed ku nabad iyo caana maasheen ee afar afarta dumara gawaarida cad aydinku socotaan idinkoon habeenna shaqo tegin, haddii aydin ku bari furtaan oo aydin waxa weeyaan aad muxuu ahaye ummaddaa ku wacad furtaan, ummadaasi waxa idin qaban doonta nafsigeyga Ilaahay idankii meel xun bay idin mari doontaan. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa in muxuu ahaayey ay doonayaan in ay maanta nin baaba igu dhaartay, wuxuu igu yidhi waxaa la doonayaa inta dhalinyarta inta la kiciyo, kabacdina qolyahan imika dee afka ku dhuftee la yidhaahdo idinku noo balaaleeyo, layska hormariyo, reeraha kalena lagu xigsiiyo, kabacdina iyaguna ay dhex raacaan. Marka waxaan leeyahay maanta amba awal amba cid walba ha ahaato, amba Garxajis amba waxa weeyaan Habar Jeclo, aduu sideed reer shaqs ama reer Somaliland oo dhan waxba yaalaan kala qayb qaybin. Maanta guul baynu gaarnay.
Dee guri goornalay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waan salaamaya eedo, adiga iyo dhammaantiinba golahana waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay eed, Fariid baa tahay. Khadar, kelmad ku darsanaysaa? Ku darso, Khadar. Khadar, waad soo
Waxaan moodaya inaad maqan tahay.
Ha, mee kelmad baan odhanaya, ha haddaad rabtood ku tahay. Waxaa jirtaa hadda dhalinyarada reer Somaliland way baraarugsan tahay meel kastoo ay joogto. Maaha waktigii lagu qaldaayey haddee beydkee waxanaa jira iyo kanaa jira iyo qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Dhalinyarada reer Somaliland ee weliba bilkhusuusan wadankii joogta iyagaa qarannimada kaa jecel. Waxay u halgamayaan oo doonayaan in ay markay jaamacadaha ka helaan shaqa abuur helaan oo shaqo helaan, inay baasboorkooda Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan ay adduunka iskuolsheebyada iyo shaqooyinka iyo iyagoo Burco iyo Hargeysa jooga oo haddee beydkay waxbartay oo waxbarasho heer sare ah helay oo wadamada ina aqoonsaday ama wadankaa ina aqoonsaday wadamo lamidi ay ina siiyeen haddee beydkay waxbarashooyin bilaasha, iyagoo halkaa jooga inay soo abalay gareeyaan. Qof kastaa wuxuu doonayo xawlal caalam meel kastuu joogo inuu kasoo abalay gareeyo shaqada, hadduu wax kasta inuu soo abalay gareeyo, baasboorkiisa kusoo dhoofo. Marka dhallinyaradeenii waqtigii la isticmaalayay way dhaaftay, mid weliba qarankiisu hareertahaya. Laakiin dadka soo barooranaya ee Somaliland ku cadowga ah ee bilkhusuusan ay ugu horeeyaan kuwii wax nalala ah ee Ilaahay subxaana watacaala qarankoodii lagu diray shadaadiinta lagaga dhigay. Haddee bidikay annagu idinma soo soconno, colna idinkuma nihin. Inaa isqaawiseen oo calooshiinii la arkay uunbaa ismuujiseen. Somalilandna Ilaahay subxaana watacaala idinku khasbay, meella ugama bixi kartaan, laakiin wixii aa ahaydeen uunbaa calooshiina laga barto. Ma garateen? Waan ka xumahay, very sorry. Maanta qolay leeyihiin baan tegey. Yacni waxaa dad ummaddaa ka bixisa qanci baase miyaad qancinaysa? Waa ummad gebigooduba xanuunsanaya ku jiidhaya. Waan ka xumahay in qololkiina la tago iyo in laydinla doodo meelaad joogtaana. Taasina anuu dadka intii imaqlaysa xun lahaa u tegina ummadda qaracanka ah ee muraardilaaca ee qalbijabka ah ee haddee baydikeed yahay Xasana waanu isqarxino. Hawiye ma rabo Hawiye iyo Xasan Sheikh dantiisii iyo danihiisii buu gaadhay. Dagaalla awood uma hayo, Somalilandna kuma soo socdo, laakiin Xasanowna qarxidaasaa haysaane. Dee haddaa qarax doonaysaan, orda Ilaahay dartii u qarxa. Annaga Xasanna idin qarxin maayo, annagana nagu soo qarxina. Ruhaanta qolamaa tahay dee nadaaya. Qadar, maxaad odhan lahayd? Waxaan siinayaa inankaa dabjil oo dhowr jeer dhacdhacahe. Dhulbahaanta qolamaa tahay, hana wareerinin annaga.
Soo baxa, soo
Dabjirow soo, dabjirow soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waan idin salaamayaa. Eedda Xaawa, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa. Guud ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo meeluu joogaba, dal iyo dibad. Guul aynu 35 sano usoo samraynay baa Ilaahay maanta si yaroo fudud fudud oo dhib yar gacanta inoo soo geliyey. Haddii maanta tala maanta innaga inoo taal sidaynu ushaa ugu faraadaygi lahayn. Markaa saddex qodob oo yar
Eeda dhib yar kumaynu helna walahi, laba dhagax dhexdood baynu kasoo dhalinay iyo dagaal iyo
laba dhagax dhexdood baan ka soo saarno. Abwaankii heestaa sameeyeyna waabuu ila joogaa, inkastoo imika iga yara baxay. Ninkii heestaa lahaa ayaabaan caawa wada joogno. Warniyo halkeed ka keentaba baan ku uri.
Wana ninkaas miyuu riyooday berigu heestaa sameeyey? Ku socoba.
Dabjiirow, ninkaas magacii waa kuma sameeyey?
Ninkaa waxaa la dhahdaa Abwaan Sidiiq Maxamed Nuur, Abwaan Sidiiq Jiir baa la idhahdaa, waana nin reer Somaliland.
Sidiiq Jiir. Waa ninkaas
waa nin weliba beesha Araba.
qaranka ninkaas waa la soo halgamay, heesa badan buu leeyahay aad iyo aad waa
Waana ninkii sameeyey heestii hore marna qaranka ha u biqina. Markaa waan
Ninkaas qaranka waa la baxsaday, nin waa la baxsaday kugu maallay.
Waagii maalmihii gooja
Reer Norway, reer Norway ma yahay? Waa abwaanka qolka reer Norway ma yahay?
waa reer Jarmal, waa reer Jarmal, waa reer Jarmal, magaalo Munich la yidhaahdo degay.
Ah, reer Norway baan Abwaan qolkayga ka mimbara baan moodaya.
Ma dadka aad u hadlaba ma aha ninkaas sawirkiisa, maxaa dadku aad uma yaqaanaan abwaankaas. Waa nin yaro aad u afgaaban oo reer Beledweyne ah. Marka heestaa hore marna qaranka ha u biqinana berigaa wuxuu sameeyey maalmihii arrimihii Gooja Cadde socdeen. Maalintii dhaweydna laba dhagax dhexdood baasha waan kasoo saarnay buu sameeyey.
Hadduu yahay reer Balligubadle, reer Balligubadle xag hadduu yahay, maxaa Jibriil Abokor ka dhigay? Waxay leeyihin waa Jibriil Abokor.
Maya.
Reer miyaa Balligubadle?
Waa caan.
Waa Arab.
Abwaanka waan kugu soo xidhi doonaa. Waa nin Arab ah.
Arab.
Waa nin Arab ah.
Arab ka wadaa, haa.
Ah.
Marka kolley saddex qodob oo dadka aad ugu horta qolkaagan ugu xidhan baan ahay, aadna uma hadlo, aadna uma hadlo.
Ama qaar baa hoosta kusoo qoray waa
Marmar baan kusoo qabsadaa habeenada sidan oo kale dee baxay tala caadifada iyo shucuurtu kacsantay ayaan soo qabsadaa eedu.
Dabjir, waad mahadsantahay, ku socoeda.
Qolkaagana waa TikTok qolka keliyan ka dhegeysto, waabaan ku shaqeeyaa ama dhegtu mar walba igu jiraa. Waxaan aad iyo aad horta adiga kaaga baarigayaa sida quruxda badaneed mar walba tolka iyo dadka maaragtay reer Somaliland aad u kala hayso. Marmarka qaar ay yara maqnahaas isku yara muruxsadaan guurtinimadaada iyo caqligaaga Ilaahay kuu barakeeyo eedo.
Marmar bay dhiigga igu kiciyaan ku soco.
Markaa saddex qodob oo yar run baan doonaya inaan dul istaago. Horta midda koowaad waa duco, midda labaadna waa dardaaran, ta saddexaadna heshiiskii maanta dhacay inaan wax bal tiimina, maadaamaanu cilmiga relationshipska iyo waxaa aan barbaranoonu Ilaahay intii naga garansiiyo. Midda koowaad waxaan u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii SNM intii dhimatay in Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo, inta dhaawacaana in Ilaahay cimrigooga inta ka hadhay caafimaad iyo ay ku tamariyaan Ilaahay siiyo, inta noolla in Ilaahay cimriga u barakeeyo. Horta aamiin dhaha, midaas waa iga duco. Waa nimanka dee waxaan iska leh xaqiiqatan Somaliland laba dhagax dhexdood ka soo saaray.
Amiin, amiin, amiin.
Talabaadna waa dardaaran oo shacbiga reer Somaliland waxaan ku dardaarayaa 1960kii ayaynu bahashaas yaroo fudud oo aynu ka wada dharagsannayo 4 cisho ah aynu ku tuurnay inaynu ku faraadeegno sidaa dadkuba ka wada dhawaajiyeen. Rag iskuray ninka ka xaday muxuu yidhi? Rag iskuraye tug kasta waa laynagu tijaabinayaa, xag qabiil baa laynaga soo geli, xag diimeed baa laynaga soo geli, si kasta oo guusheena lagu banjari karo dadka cadowga ah way isku dayi doonaan, taana laga feejignaado. Ta saddexaadna qodobka maanta ugu muhiimsani ee adduunkuba la yaabay ee aad nimankii dee ku guuyey heshiiska maanta uu madaxweynuhu saxeexay ee ah lasting maxay tolay strategic relationship, oo macnaheedu yahay yani relationship qura ama heshiis iskaashiyo qura lama geline, waa xidhiidh istaraatiijiga oo waaraya. Yani waxaan u malaynayaa heshiiskan in ilaa maalinta qiyaamaha adduunka la laalaabayo nimankan inaynu saas kugu marnaan doono. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in wixii shara Ilaahay naga xijaabo, khayrkiisana Ilaahay na siiyo. Reer shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kumitida guushaas walaalayaal, qabyaaladana iyo qurunkana waan ka bixi doonaa. Fakrigaa keenaye mata adduunkii maanta albaabkii koowaad laynaga insha Allah albaabo kale oo fara badan oo ku daba jiri doonaan. Inta adigana ku salaamaya, inta xagga sare kula saaran banalkaaga iyo intana dhegeysanaysana aad baan u salaamaya. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay farxad iyo damaashaad iyo guul insha Allah waarta. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsantahay. War bal soo dhawow, qolamaa tahay Burcow? Burcow, qolamaa tahay?
Haa, waan ku salaamayaa.
Horta qolamaa tahay? Qoladaadi sheeg Burcow, qolamaa tahay?
Ka qaad, ka qaad dhiiga yalla maanta noo soo dhuumane.
Maanta qolamaa tahay ayay ahayd soo ma helo codka si wacan
War miyuu ahay?
War maanta waxbaa ka siiye ma kutaafaduu soo jiiray maanta?
Waar isagii maahe, waa qof kaloo magaciisii soo qaatay. War waa qof balhadal.
Baadh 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 intii waa kii maalintii hoosta ka caytamaya weeye.
Waan idin salaamaya.
Ya
War naga aamu ka yara, muxuu ahaa falani managa leedahay maaha adigii.
Waaba
Waayo waa isagii.
Waan salaamaya.
isagii.
Baa jiray, ma dhegeyso, mid baa adigu kugula dhuuqayo hoosta ka caytamayay.
Maalinta magaca kala ahaa kan ma ahayn. War waan salaamaya horta.
Dee Haye, eeg, waxaan doonaya inaad tahdo waqooyi bari baan ahay markaan kudhi qolamaa tahay wax faham.
Dee waan sheegayaa, waa isafgarad baa idin samaysay. Waan sheegayaa horta ina wax iga sugtaan baa iyadoo telefoon cusub iyo nidaam cusub baan ka soo hadlayo aanan afgaranayn. Codku caadi ma yahay mise waxbaa ku jira?
Mee wallahi waxaad
Waa inaan lagu garanaya waxaad muddaa inaad kudaafadaha soo jiidhay.
Adaa dee kudaafad tiira inaad fadhihi jirtay baan ku turunturooday dee. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Waa ninkan waa ninkan waa shuyuukhdii reerku ka soo jeedaa ku daafad shaqa kumale ha ku odhan. Wallah codkaagu aad u weeye, sameecadda iska kala xidh, sameecadaada aad u furan.
Inaad lacagta igaga baxday baabaanad ogeyni maxaa ma waxaad leedahay faseex maaha imika?
Bal ku hadal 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 Khadar, balkaad intaad yara hagaajis, Khadar baa yara sinay. Khadar, haddii aad
Anaa test baaba waday imanka.
U hagaagsan, u
Hadalka la maqli maayo miya?
Maqaa ku soconayo ninka ma fadhi ba.
Waa isagii.
Maya waxbaa Waxbaa ka xun weli waxbaa kaa xun sagaaji.
Ma dee siduu yahay? Haa, Khadar, wax ii sheego sidaan.
Waa caadi, soconayo.
Dee codkaagi baan laba garanaynba wixii bal ku hadal imika, kusoo dhawo horta samcadda.
Shada sidayo af Soomaaliga ma fahmaysaan oo dee hadalku miyuu isku jiraa mise waa la garanaya?
Waa imika hadal samcadda kusoo dhawow.
War waa haddaba waa idin salaamayaa, waan dhowahay. Horta anigu maanta ku raagi maayo hadalka, waayo muxuu yidhi indhayn Intaan garanayay bay dhaaftay.
Soko ahay.
Anigu imanka waxaan falqayn karaba aniga iyo fiqi iyo waxa weeyaan waa saacadahan indhaha ka mirig mirigsiin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala horta nimco waliba nusqaan leh, bal inaanu nagu fitmayn guulaha. Dee waxa weeyaan ile dadka qaar baa qiiradu markay qaado macaldiinta ka baxee. Sanad islaamo cusubna wuu curtay. Ilaahay subxaana wa tacaala kii barwaaqada iyo horumarka, nabadgelyada iyo guusha ha inooga dhigo.
Meekii guusha wey sanadkan iyo sanadkan
Intaa waxaa i raacda kolley dee howlahan socdaa waa howlo aada u qaraweyn, wax laynoo sheegay iyo waxaan laynoo sheeginba way leeyihiin. Anigu laakiin inay bala weyne dhacday waxaan ku fahmay warbaahintii Carabta ee aan aada u daawan jiray, qeybaheeda af Ingiriisiga iyo af Carabiga ku baxaba. Dee baroortii iyo duufka waxa weeyaan ay malayn maysaan meesha waxa adigu meesha in dee gaari isku rogay oo dad badan ku dhinteen waxaan ahayn ama dee dhulgariir ku dhuftay ayay meeshaasi ahayd. Wasiirada faraha badan iyo waxa weeyaan xukuumaddeenaas safka ballaaran hawsha ugu jirta. Waxaan u malaynaya horta wax weyn oo dee aan imankada lafteeda la shaacin, inkastoo nimankaas maanta ayna soo qarxiyeen oo yidhaaheen odayga berigeynu halkan ka daydayi jirnay mar buuna soo yara gaadhay oo halkaa lafteeda dhoofka madaxweynuhu ama dhuumashadaasi iyada lafteeda mid farsamaysan ay ahayd. Marka wallahi walaalayaal, anigu waxaan falaqeeyey iyo waxaan ka sheegay midna garan
Burcay waan ogeyn inuu halkaa joogo, waa la ogaa berigaaba.
Khadarow, adigu miyaad
War Dubay baan ka diiday oo tigar bay igu gubtay aniga.
Adigu
Waan ogaa, nacam, waan ogaa beriga.
Miyaad ogey?
Ah.
Maxaa noogu sheegi weyday? Halkan baanu isku wada qumbacnay.
Maayma waxyaalaha aan la sheegin bay ahayd.
Bal halkaa ka qaata.
Waxyaalo sira bay ahayd.
Anigu waxba odhan maayo caawa.
War caawa isagu waa ku daafadiibu soo agmaray. Bal Khadarow kusoo yaro laabo oo bal kusoo yaro laabo haddii wax kuu hadheen. Khadarow, waan ku siinayaa, balse Burcay waan kugu celinaya. Caawa adigu farxaddii maba joogtidin. Anigu waxaan doonayaa inaan kaa
Waa dee dadka qaar baa khali wareega moogto, xagga dambe iskaga hor yimaadee jira. Waa bal qaado.
Adiga caawa waxaan doonayaa inaan kaa waraysto, qolamaa tihiin inaan kaa waraystaan rabaa.
Ku soo inaadeeru dhamayso.
Ilaahay baan ku dhaartay meel halkeena waxa ka socda haddaad arki lahayd. War kufartu billaahida socota.
Dhamayste.
Maanta waxay idhahdeen wallaahi oo bilaahi nacdal baa gedigood ku dhacday, naar bay wada gel. Waxay ka bal mayaga Ilaahay idinka dhacdasha idinku guraa nagu wadeen, bal naarta mayagaa noo haya balse janna dee nimanka adaaf yaqaane maad la hadashoo soo qaboojis, laakiin war cidi idinma socotay maad ku tiraa.
Qaboojin maxaya? Iyagiiba maanta ciidan qaybsanayay oo Puntland bay weerarayaan. Nimankuba qoosh bay cabeen, caadi maaha.
Ma Puntland bay imika weerarayaan?
Eeg, qofku markuu naxo meel ba kaga dhigta.
Oo Puntland maxaa Wacalaykum salaam.
Xaggaasaa balaayo kale isu taagtay, ma garata? Marka laba qaybood bay u baxeen oo Faarax iyo Maxamuud.
Deedna imika Puntland bay weerar ku qaadayaan.
Qolana dee Xasan Sheekh Maxamuud way la dagaalgelaysaa oo Jimcaalaha iyo nidaamkaasi xoojinaysaa, qolana xaggeenay soo eegaysaa, ma garata?
Waan garta.
Marka Maxamuudka dee la socda Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga dhabaynaya ciidanka iyo haddii loo baahdo Puntland
Maxamuud Hiraabe waa Maxamuud Hiraabkii.
Maxamuudkaas Hiraabkaasaa waxa weeyaan ay wacdara dhigaya, kuwii kalena halkan bay soo eegayaan oo Qurlugudiya bay kaga dhigtay og, ma garata?
Waan garta.
Marka waxa weeyaan kala
Laakiin soo soo maslaxo nimanka ila beri Beri dhexaa is afgaratay nimanka la soo hadal.
Maslaxaad maxay? Wani naga tago ordo. Maslaxaadu berigan GB ga ahayn bay ahayd. Imika wixii isla isdhaqaajiya gantaal magaciisu ku qorayaan u qorayaa, maxaad ka sheekeynaysaa? Maslaxaadu berigii aynu iska cawlcawlayna inaan islaamin bay.
Waxaba la yidhi waxa le Burcow iyagu ma ogey, waxa le codkaaba la duubayaayo, waxaba imka la keenaya gantaalo qofka qor codkiisa raadinayaba iyo halku joogo.
Dee ka war.
Inaa lilaahi taasaaba dhibaato ah.
Isay u qaylo dheeryihiin
Haye.
Qaylo dheeraantooda way u yeeranayaan kuwaas.
Way hoobanayaan basay u qaylinayaan baan arkaayo.
Isagoo kufurta bilaahi labuu la tegayaa kaasi, anaa ku ma garan.
Ha, docda aqalkiisa isagoo fadhiyo ku gaadhayaa baa layidhi.
Iminkaba waxaan leeyahay kolley meelahaasaa hadhqodaalada tubantiiday. War magaaladu sidii hore maaha, ninoona sidii hore kusoo talagelin. Annaga laftaydii baa doobir doobir laadeer hadda ma garatay?
Annaga
Ninoona isku cayaara.
Annaga laftiga qofkii maalin dambi ka dhacay, qofkii maalin dambi ka dhacay, annaga laftiga baa saamaxaadda wada dalbanay.
Mid waalan tahay. Anigu imika waxaan isleeyahay tolow niyo cajaladaha iyo macalgabaygu waan ka dhaartay, xitaa Ilaahay ka saamaxay, 3 maalmood baa soomaya ka wari.
Ha ka
Wadaha kuma jiro niyo anigu.
Ha, kumaa jirin, adiga ma ahayn bad.
Dee kii iyo codka eegaa baan sheegayaa, habaarka qabay, ma garanaysaa, aniga lay moodi jiray, kaasaan leeyahay waa ka dhaaranaya.
Waaba sidaas haye.
Markaa iga hor qaad, anigu waxba caawa odhan garan maayo, qoladaa kale u dhiib.
Bal Khadarow soo dhawow. Wallaahi bilaahi way fogaatay. Allo, way fogaatay baan maqli jiray. Adkaatoo fogaatay, adkaatayo fogaatay. Khadarow bal soo dhawow. Adkaatayo fogaatay. Ha, Khadar ma joogay. Bal inantaa Naada Naad Needa Naala magacaa Inaadeen.
Naadiya. Naadiya, asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Naadiya. Naadiya, dee yaadi baa kaa maqan. Wacalaykum assalaam. Oo qolka waa la Follow gareey, qolka waa la follow gareeya markaad soo qabsanayso, laakiin kelmadaasan kaa saxay.
Salaam. Okay, waayahay, raaliho, wuu iga buuxsameeye, waa inaan daadiyo dadka qaar insha Allah.
Ma buuxsama follow, laa xawla walaa quwata.
10kii kun baa iga buuxsamay. Waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanta qol kale waan salaamay, asxaabta hoos jooga waan salaamayaa, inta guudka saaran waan salaamayaa.
Wacalaykum.
Madaxweynaheena maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Inkastoo Ilaah baa runta igu jecel, aanan qoladaa jeclayn, haddana wixii maslaxaddu noogu jirto oo dee aan diin ku salaysnayn, dee waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii.
Cidima isma jeclee, danaa la kala iibsaday, cid baaba isjecelba inaynu saa u fahanaa.
Haa, waa run inaynu kala saarno diinta iyo danaha. Anigu bes waxaan kugu darsan lahaa waqtigii horta qolka Somaliland.
Cid isma Wax isjacayl, wax jacayl lahahdaa ogtahay ma jiraba marka horeba, jacayl wax lahahdaa ma jiro, ku soco. Thank you.
Okay, waayahay, Insha Allah.
Macrobia. Thank you, Macrobia.
Insha Allah sanadka cusub Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu wadankeena barwaaqo bash bash Ilaahay inooga dhigo, kii aynu u haajirno, kii aynu ku noqono, kii aynu caruurteena ku celino Ilaahay ha inooga dhigo wadankeena. Ilaahay sharka iyo shaydaanka iyo xasadka ha inooga qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala wadan qurux badan oo loo soo haajiro inuu wadankeena inoo noqdo. Cid kastoo balaayo wadana Ilaahay naga qabto iyo shar.
Amiin.
Intaa haddaan kasoo gudbo, qolkaaga waqtiga waxaan ku odhan lahaa qol dhexa ka dhig insha Allah, qabiilka iyo maadaama Somaliland layahay, Soomalilanimada un inuu ku ekaado oo qabiilka iyo heer Sheekh Isxaaq oo keliya aanu noqon, laakiin cid allaale ciddii Somaliland.
Miyaa Qolkaygu dhex maaha miyaa? Dhex maaha miyaa?
Maya, wiilal baan arkayay.
Dhex maaha miyaa, xabiibti?
Kanba waxaan yani in qabyaaladaba laga daayo oo qol Somaliland dara uu noqdo insha Allah ayaan rajeynaya qolkaaga waqtiga
Mee qolkaygu dee waa thank you, thank you, Macrobia. Qolkaygu xabiibti macaanay waa Somalilander, laakiin dee dadka reer Somaliland baa isugu yimaada. Kolley dad reer Isaaq u badan baa had iyo goorale isugu yimaada, laakiin qolkaygu Somaliland kama xidhna. Qadiyadda Somaliland uun dad aaminsan uun baanu ka duulaa. Waxa aanu ka duulaa waa un qadiyadda Somaliland runtii marka laga hadlo, laakiin qabiil kama hadlo. Laakiin wixii qadiyadda Somaliland igala hadlaya ee aaminsan iyo wanaagga Somaliland usoo kordho uman ka wada hadalnaa, laakiin qabyaalad kama hadallo wallahi anagu walaale.
Maya, waan garanaya, waan kuu garanaya, laakiin wiilashana heer hebel iyo heer hebel.
Anigu qofka waxaan ku qaataa in wuxuu ila aaminsan yahay uun baan ku qaadanaya.
Waan gartay waqti. Ilaahay qolkaaga kuu barakeeyo, ha kuu ballaariyo.
Amiin.
Anigu intaasba kugu yani waxa weeye waa nasiixaan kugu darsanayo ama talo yar. Dee haddii
Waa adigu Somaliland darad baa tahay sooma adigu?
Anigu dee haa, sooniga Somaliland u ducaynayaba haddii kale.
Somaliland darad baa tahay soo maaha?
Haa, waa Somaliland darad baanahay anigu. Waxaan in yaroo fikrada.
Maasha Allah, waa adiga le qabiilka, waa adiga le qabiilka. Ma reer Sool baa tahay? Ma reer Sool baa tahay?
Meemihii heer Sool, haa, heer Sool waanahay, laakiin soosha aad moodaysa miyihi.
Okay, waay.
Almuhiim, anigu hal laba eray unbaan ku darsan lahaa. Waxaan maqlay in mashaariic badan uu soo wado.
Waa Qoladee baa lagu, waa qoladee baa lagu, qolamaa tahay baa hoosta lagugu soo qora.
Qolada muhiim maaha, qolka Somaliland darbaale, anigana Somaliland darad baan ahay, intaa ha lagu daayo.
Waaya, qoladee. Aniguna waxaan uun isiri markii Markaasi talo ma dhulbahan, waxaasi ma inan dhulbahanta abaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dee Somaliland darad ah.
May, ma yihi, anigu Dhulmahanti ma yihi, laakiin maadaamaan Somaliland ahay, muhiim aha inaan idhaahdo heer hebel baan ahay. Bas anu keliya waxaan ku darsan lahaa
Maya Waxba qabiilku inamaba taraya, waxa ina mideeya qadiyad.
Qadiyadda anigu waxaan ku darsan
Wallaahi qabiilku nabadgelyo, qabiilku nabadgelyo inama siiyo, bariisna inama siiyo, sonkorna inama siiyo, caanana inama siiyo, laakiin qadiyadda iyo dowladnimadu wax badan bay ina tartaa, ina siisa. Markaa ku soco.
Haa, anigu waxaan dhihi lahaa maanta wixii dhibaato ku dhacaya madaxweynaha, mar isagoo marwo gabadh afka ka dhunkanaya baa la soo saarayay, mar isagoo ubaxsida baa la soo saarayay. Kulli waa dad un dee qadhaadhayo oo xaasidiin.
Waxa waa beentooda waxaas waa Waxaa eeg Naadiyay, waxaas waxa weeye waa li marka waxaa dheg looma dhigo waxaas.
Waa wuxun Waan fahmaya, waan garanayaa dee, waan kuu garanaya walaashay. Anigu waxaan ku darsan lahaa waxa weeyaan, anigu waxaan maqlay in laga joojiyey mucaawimadii la siin jiray Somaliland oo dhan, uu madaxweynuhu joojiyey, uu maalgashi ku bedeshay, uu yidhi dalka hala maalgashado. Anigu maxay heday, waxaan aan doonayaa maalgashiga inaan lagu koobin Hargeysa oo keliya, gobolka Tog Dheer in laga qaybgeliyo, airportka la dhiso, beeraha la dhiso. Iminka Tog Dheer waxaa ah maxay heday beer oo kale.
At least gobolada bariga dhee.
Haa, Tog Dheer baa dee xukunto, soo maaha?
Maya dee saddexda gobol ee bari dhee, at least waa saddexda waa dayacan yihiin runta markaynu ka hadalno.
Maya, horta caasimadda Burco wan horta airportka loo dhiso.
Okay, waa sax, haye, ku soco. Haye.
Waa in beeraha, meelo beeraha ku fiican bay leedahay bari leeyihiin, gobolada bari leeyihiin.
Thank you.
Matal beeroo kale waxaa kasoo go'i kara dalag fiican baa kasoo go'i kara, meelo badanoo aan hadda garanayn baa ku jira. Mashaariicda la qaadanayo iyo maalgashiga gobolka in bari lagu daro oo aan lagu koobin oo keliya galbeed ayaana nagu soo jeedin lahaa.
Laakiin waa inaad raadsataan, sow maaha?
Haa, waa inaan raadsano, laakiin
Oo aad ku dagaalantaan oo reer barigu ku dagaalamo mashaariicaa, sow maaha? Nimaan hadloo habartina wax ma siisaa.
Haa, laakiin anagu de halkan baan usoo gudbinaynaa. Anagu waa ra'yigaan qabno haddaan nahay heer bari. Anaga waxaan jeclaan lahaa in maxay heeday dhalinyarada gobolka Togdheer iyo bari guud ahaanba ku dhaqan inay shaqooyinka asaaska shaqada ee marka la aasaasay ay helaan, inay mashaariicda qayb ka qaataan oo helaan. Waayo waa waxa weeyaan bari gobolka difaaca Somaliland oo dhan haddaad aragto, waa gobolka ugu yacni ugu qadiyada adag soo Somaliland. Barigu maxay heeday waa dad qadiyada jecel Somaliland, waa dad Soomaalinimada jecel, Somalilandnimada jecel, waa dad maxay heeday xitaa kooda qurbaa ku koraa. Yacni runtii wallahi borogaraam ahaan waxa ku qadiyadda ayaa ku weyn. Marka waxaan dhihi lahaa in gobolkaas si gaara loo eego bari, oo maxay ahayd mashaariicda laga siiyo, madaxweynuhu si gaara u eego. Intaas baan ku darsan lahaa insha Allah.
Waay xabiibti, aad baad u mahadsantahay. Hadal wanaagsan oo dhaxalgala baad soo jeedisay. Ayaamo dhowad waanu ka hadlaynay, laakiin arrimaha tabashada bariga waxaan doonaynaa 5ta casho ee madaxweynuhu joogo meesha la helo Talaabiib inaanu hambalyada iyo waxa soo kordhaya ka hadalno. After that aan u gudubno si tabashada bariga aynu uga hadalno. Arrintaa anaa soo jeedinaya, laakiin waxaan dadka ku dhiirigelinayaa inaan 5ta casho, madaxweynuhu 5 casho joogayaa baa leen, 5ta casho inaynu waxqabadka inoo soo kordhay iyo madaxweynaha saynu u taageerin iyo hambalyada iyo cadowga ooyaya aynan ishaysanin oo bari galbeed waxaa isku haysanine ee cadowga aynu indhaha faraha ka gelino, indhaha qodxan inoo soo gurayno, cadowga indhaha kala dhacna, dhash dhush dhash dhash. Nomad soo dhawow Nomad, bal martaadan si Nomad duuliyaa soo noqday alla indhaha qodxaya idinka miday.
Ha iga hormarin duuliyo warkiisa, ha iga hormarin, waayo intuu doonayay baan iminka soo arkay. Waxaa la soo dhigay iminka Twitter, waxaan idinku soo noqday ilaa maanta waxaa lasoo dhigayay hadal qoran, waxaasaa laga heshiiyey, kaasaa laga heshiiyey. Iminka Mooji Khadar inuu soo maqan yahay, midha uu ku maqan yahay.
Al Khadar wax badan wuu ii soo dirdiray, laakiin foonkii labaad ba iga ciladaysanoo kan un baan haystaayo.
Hadda
Kolley war badan Khadar waa hayaa. Wuu ii soo diray, laakiin dee waa anigan kaga jira TikTok.
Okay.
Ku soco.
Hadda iyadoo video lasoo dhigay duuliye inaan ka hormaro waxaan u rabaa inuu maqlaan rabaa, dhagaha ha ii furo. Markii hore waa lasoo qorayey waxa laga heshiiyey. Imika waxaa soo dhigay, inakumaynu soo dhigin, waxaa soo dhigay xafiiska prime ministerka ayaa soo dhigay videogiyo kaamila oo kana uu hadlayo, kana uu hadlayo.
Afkiisa ayuu aanay ku ciyaarin. Ha ogaadeen horumarka waddanku inakuu dani noo yahay. Anigoon joogin ayaa aad ugu bogay oo u riyaaqsan, oo dadka jooga waxa loo qabanaya iga farxinaya, macadilla kuwa joogana ka waran. Marka sidaad u sheegtay, maasha Allah, shantan cisho ee madaxweynuhu wuu maqan yahay, beritana projectyo kalaa laga hadlaya. Wasiirkii maaliyadoo dhan baa isaguna imika soo qoray siduu inoo caawinayo dhan, safxadadaa dheer buu soo qoray wasiirka naftirkiisu. Soo waxaad garatay ma waxa weeyaan horumarinta dalka, horumarinta mashaariicda inoo soo korodhay ayaynu ka hadlaynaa, faa'iidadeenaynu ka hadlaynaa, farxadeenaynu ka hadlaynaa. It's not only about the recognition, it's not enough. Qofka soo qorayo recognition is not, it's not about recognition, maaha ictiraaf. It's all about the benefitka, waa faa'iidooyinka inooga soo baxaya wadanka aynu heshiiska la seexanay. Kelmaduhu yidhi caawa waxaan ka uu yidhi prime ministerku, maasha Allah, wuxuu yidhi mataqaanaa, annaka waa dadkan qaylinaya Jerusalem diidan buu yidhi.
Haye.
Eeg eeg.
Haye.
Wuxuu yidhi markuu madaxweynaheenu u mahadnaqayuu yidhi, intaasoo dhan baanu hadlaynay, aanu lahayn waarna na maqla, waar dad waxaan nahay dimuqraatiya, waar dad kanaanu nahay, waar dad u baahan ictiraaf ee dhegna loo jalqin, waa idinku aad na soo dhaweyseen. Wuxuu yidhi annaku waxaan idinku soo dhaweynay, bal xigmaddaa dhegeyso, annaku waxaan inii ictiraafnay aan idinku soo dhaweynay waxa weeyaan annakuba waxaanu doonaynaa adduunka in naloo ictiraafo inaanu dal jiran nahay. Ogow, marka dhibka ina haysataa ayaan annakuba garanaynaa. Marka wuxuu yidhi dad kale Jerusalem idinku ma lihidin. Anigu qadiyad Falastiin ma gelayo, laakiin ninku wuu garnaqsada caawa. Wuxuu yidhi dadka nale idinku ma lihidin oo maynii ictiraafsanin inaad idinku leedihiin. Yani idinka waananu ictiraafnay weeyaan. Eeg, adduunyadu waxa weeye waa sida annaga haddaan ini ictiraafnay inaad waddan Somaliland la yidhaahdo leedihiin, annaguna dee ama lahaada ama ha lahaana waa hawl iyaga u taalla. Iyaguna way ka naqsadeen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu doonaynaa adduunku inuuna ictiraafo sidaad idinku u doonaysaan in layna ictiraafo. Marka adduunka oo dhan baa sidaasa. Marka waxa weeyaan guul weyn baa halkaa inooga soo si qurux badan. Kolleyta waa lasoo dhigayaa TikTokaan u malaynaya khudbadane aad u dhegeysta.
TikTok iyo Facebook iyo meel walba waa lasoo dhigaya, wayna bedelayaan, iminkay bedelayaan inamadeena iyagoo bedelay soo dhigaya weriyaasha.
Ahaa, iminkaa la bedelayaa, saan u dhegeysta, waan inii soo dhigayaa. Ku socod.
Hawaay, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. War bal duuliyow, duuliyow, nafta maxaa ma ka belbelay, ka belbelay, cirka tegay, dhulka tegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan inteeda iminkaan idin ime, ma yaa hadlayna? Ma madaxweynaha mise waa qolada kale?
Maya, ee waxaa soo ra'iisul wasaarihii Nadura Nataahiyo mise waa wasiirkii ka soo dhigay nomaday ayaa wixii lagu heshiiyey.
Wasaaraha Bibi.
Wixii lagu heshiiyey.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu markii heshiiska kale se miyay hadleen oo jeediyeen hadal?
Ha ha ha.
Haddaa videoga lasoo dhigay, awal lama arkaynin, warqad la qorayuu ahaa, laakiin hadda video dheer oo labaduba taagan yihiin oo mid kasta saddex page akhriyayo ayaa lasoo dhigay heshiiskiio hadalo videoa duuliyoo soo dhigaysa, waa adigii murmaye.
Ha, waa lasoo dhigay. Wede, ra'iisul wasaaruhu miyuu Benjamin Netanyahu ahayn horta waxay Bibi?
Haade waa naanaystiisa Bibi la yidhaahdaa.
Okay, naanaystiisa, nicknamekiisa.
Haa, sheekadaabay ku jirtaaba, waaban kaa ilaaway. Madaxweynahana wuxuu odhanayaa markuu khudbadda bilaabo, niyow aniga ciraa laygu maxaa la yidhahdaa naanaystaydu tahay, adiguna dhib miyaad u qabtaa haddaan Bibi kugu yidhaahdo? Markaasuu yidhi may, Bibi baa la yidhahdaa weligii, Bibi un dhaha.
Masdar Ciro iyo masdar video.
Ma Cabdiraxmaan baa oranaya
Wallahi bilaa Cabdiraxmaan.
Duuliye aan ka horeeyo eed, maasha Allah, duuliye in yar
Haa.
Ninkaas waa diblomaasi.
ka horeeyo. Muhiim maaha caawa inaynu duuliye dhegeysano.
Hay, way ka horeysa.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland.
May soo qancay baan
Muhiim ma tihid. Shh, am. Muhiim maaha inaynu dhegeysano. Maya, ukaada.
Ha ku odhanina aamu, waa qofka muwaadine.
Dhegeyso.
Maya, dhegeyso.
Imiko intiisii yarayd intuu xayeysiis qadar yaroo xayeysiinaya inoo galo, haddana habaar iyo cay ka dambaysiinaya. Maxaa laga dhegeysanaya?
Inaan qiraya anaa meeg
Waxaa jirta waxaa jirta horta reer Somaliland oo hambalyo, hambalyo, Hambalyo.
In yar muudka ii gal. Duuliya waan ku siinaya hay.
Waxaan idinku hambalyeynayaa.
Rijaal iyo duuliyaan isku dhajinaya insha Allah.
Miya inaade saad leedahay inaad ma istaahil baynu dhegaysanaa, waa saad leedahay.
Raalle ahaada.
Inaga daaya dad reer Somaliland oo ka kora istaahil, caqliga istaahil.
Wani daaya haddaba dadka dee ka daaya dadka abuser.
Horta caabuha caynar qolka 3 sanaa fadhiyay.
War ka daaya.
Waan idin wada salaamaya horta. Hambalyo.
Caruurta war waa caruurta ilaadeerkooda dee, ka daaya carruurta, naga caayina dee, naga xishooda Oo ku soco.
Waa run. Waa run, waa run. Waan idin hambalyeynayaa horta. Alf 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 mabruuk baan idin leeyahay reer Somaliland oo maanta waxaynu cagta saarnay wadadii aynu raadinaynay 65 sannadood, 1961kii socodkii iyo dadaalkii aynu bilownay maantaynu midhaheedii guranay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi inaanan seexan habeenkii sabtidii baa hurdayay ugu dambeysay aniga. Balaha waxaan seexday gebigayguba wax 10 saacadood ka yar. Alxamdulilah, waynu faraxsannahay. Sida ay Nomad sheegtayna waa lasoo dhigay. Madaxweynaheenu wuxuu u tegey dad faraxsan oo habiya oo kaftamaya oo qoslaya. Madaxweynaha Israa'iil maalintii uu madaxweynaha iyo isagu kulmeen ee ugu horreysay Axaddii, markay sharaabka wada cabeen, waa wada aragteen baan u malaynaya, wuxuu yidhi waa orange juice, waayo dad badan baa dee waxay doonaan iska samaynaya oo odhanaya hadday doonaan wine bay cabayeen sidii berigii dhow
Cabdiraxmaan baa yidhi waa orange juice.
No, madaxweynaha Israa'iil Isaac ayaa yidhi intuu koobabkii markay saa isu taabsiyeen buu yidhi waa orange juice. Marka halkaana clarification baa ka jiray. Dad ina soo dhoweeyey oo ina qaabilay oo maxay ahayday oo
Respect yaa wallahi as respect buu hadalkaa ka yeersiye ka war.
Aad iyo aad, oo og halkaynu joogno, waxaynu nahay, waxa qiimaheenu yahay, buqcadda aynu ku naalo
War baan hayaa intaas caawa dhan baa la sheegay maysiis.
Ku naalo buqcadaynu ku naalo.
Inantaasaa dhamayso. Nuglow adaa ku xigaya waxaan u jeedaa.
Kuwiina hadalkaa wuxuu yidhi ixtiraam ahaan hadhow wax laga soo saarayo ogyo alcoholkun baa laysku dhuftaa markay cabayaan.
Waxaan ku qoslayaa waxaan ku qoslayaa mataqaanaa caabiyo Caabiyo, caabi, waxaan ku qoslaya mataqaanaa maanta wallaahi yani sometimes anigu waxaan isirahdaa subxaan Allah, meesha muhiimka Sacuudigu wuu ogyahay, Turkigu wuu ogyahay, United Nationku way ogyihin, meesha loo baahan yahay istraatiijigu wax weeyaan dhulka waqooyi bari
Dee markaa intaas caawa dhan baa la sheegaya intaa maanta.
Dee imika Dee reer istaahil way ku gudha imika caqli istaahil.
weeye.
Qolyihii la hadli jireenna way ka aamuseen. Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka wixii ku meeraysan jireen.
Caawa hayaa war Somaliland Waan soo yaabay.
Kowdhe, markaa waxaan idiin sheegayaa muhiimadda waxyaaba Wallaahi eedda digan mayno macaaney, eedda digan mayno.
Maya dadka ha ku diganina, ilaah baan ku dhaartay digashada joojiya.
Ma naxariis bay kuu geli lahaayeen iyagu maanta. Maalintii dhaweyde warqadda yaree Maraykanka ka soo baxday labada beyj ahayd waxay samaynayeen maanad arkayn. Maalintii dhaweyde Xasan Sheekh hadlay, habeenkii dhaweyde Xasan Sheekh hadlay, kelmadii uu yidhi laba option baa noo furan, wadahadal iyo inaanu xoog ku gallo. Wadahadalkii 35 sannadood wuu shaqey waaya. 35 sannadood xaggaynu ku wada hadlaynay innaga iyo reer Soomaaliya? Reer ban qiyaame intay soo wada kaceen bay wada yidhaahdeen waxay yidhaahdeen aynu gallo, aynu soo qabano maxay ahayday Soomaalidiidka.
Iska daaya mawduucaaga usoo dhaadhac mawduuca waqtiguu kaa lumay.
Calaa kulli xaal, waxqabadka ugu weyn ee inaga inoo muhiimsan horta maanta hambalyo 10 qof, 10 caruura oo maxay ahayday wadna xanuun qaba oo
Horta ma 10 caruur mise waa 100 caruura? Anigu waaba 100 qof baaban maqleen.
May toban toban weeyaan.
May, waa 10 waa 10 10 weeyaan.
Congenital heart disease.
Ha Caruur maya, nacam. Waxaan ku leeyahay Waxyaabahaynu faa'iidada eeg hadda, faa'iidada Carab inoomay samayn, Islaam inoomuu samayn, Afrikaan inoomuu samayn.
Usoo dhaweey hawsoo.
10 caruura oo heart condition haysta oo weliba severe ah ayaa maanta la qaaday. Dhakhtarada Israa'iil baa lagu soo daweynayaa, caafimaadkii baa laynaga caawinayaa, waxbarashadii baa laynaga caawinaya, caruuraheenu scholarship yay helayaan. Waxba yaan wadanka la kala qaybin, yaan la odhan bari iyo galbeed. Somaliland waa Somaliland. Nimcada maanta inoo timina way ina wada gaadhaysaa. Reer Somaliland oo iimaansada, Inta yare meelaha ka hadlaysana yaan loo dhegdhigin. Jimcahii maxaa ka hadhay? 3 cisho. Saddexdaa cisho jimcaha ka hadhayna dowladdu waa inay ka diyaar garowdaa afartii oday ee meelaha ka buuqi jiray iyo dabadhilifyadii Jabuuti iyo Soomaaliya kasoo amar qaadanayay. Waa in khudbadaha jimcaha ee masaajidadeena ka baxaya dowladdu waa inay control ka samaysaa. Sacuudigu wuu sameeyaa. Wallaahi 30 sannadood baa la xidhay sheekh la yidhaahdo Mishaari oo yidhi jas u hadlay qadiyadda Falastiin ka hadlay. Nin kale oo xaramka, imaam xaramka ka midana wuxuu u duceeyey reer Filistiin. Wallaahi 10 sannadood baa la xidhay. Wallaahi weli way xidhan yihiin labadaba.
Waa anigii lahaa kuwiinay calankooda, calanka Falastiin Sacuudiga haddaad ku qaadatid waa lagu xidhayaa dhexdiisa.
Lama ogola. Waan ku maqlayay, waa runta. Lama ogola, lama ogola Free Palestine iyo miniminiidan ay dadkani ku meeraysanayaan. Free Palestine dhowr iyo afartan sannadoodba, 1947 ilaa maanta la leeyahay, cid wax u qabatayna ma jirto. Masar waxay xidhatay xadkeedii, xaraf Xayfa borderkeedii way xidhatay. Tanaladii ay reer Filistiin qoteen ee cuntada looga dusinayay biyey ku qarqiyeen. Waxay ka dhigeen biyo mareenay ka dhigeen si aan halkaa aanay reer Filistiin u isticmaalin. Inaga qadiyadda Filistiin mana diidanin, mana waxna kama dhimayno, waxna kuma kordhinayno. Anigu shakhsiyan I believe Israa'iil waxay leedahay xaq inay noolaato, nabadgelyadeeda ilaashato, mandiqada ay ku taalana nabadgelyo kula noolaato. Wax dhibaato ay aniga igu samaysay Filistiin ma jirto. Carabta iyo muslimka aniga dee maxay hayday kama xigo, waxbana ma yeelayo, waxbana kuma soo kordhinayo, laakiin nasiibkaygaa isiiyey maanta inaan halkaa Ilaahay igu beeray. Waa la isku dayey in layga baabi'iyo, waa la isku dayey dadkayga in la xasuuqo si dhulkayga loo qaato. Taasi way suuroobi weyday. Maanta waxaa adduunku khariidada adduunka ku soo korodhay waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah meel istraatiijiya adduunkuna usoo kala dheeraynayo. Hotcake weeyaan Somaliland. Qofkii maanta doonaya inuu Somaliland wax la qabsado, today or never. Qofka soo habsaama isagay u taallaa. Adduunkuna wuxuu maanta u dhaqaaqay isxulufaysi. Xulufaysigii Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ay galeen wuu shaqayn waayey. Xulufaysiga Indiya, Maraykan, Israa'iil, Imaaraat, afartaa wadan xulufaysiga ay sameeyeen wuu hirgalay, waanu hirgelaya, waanu soconaya. Inaguna kaasaynu qayb ka nahay. Marka reer Somalilandow, reer Banqiyaamana waxaan leeyahay buqcad istraatiijiya ku taalaane, maxay hayday, ordo la xidha dowladaha caalamka. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, dee qacda kale ka yeedhay caqli istaahil ama bah istaahil. Waxay waa kuwii Xuutiyiinta ku wareegay.
In yar ma idhaahdaa Caabiyo waan baxayaaye.
Ha, kelmadaan idhaahdo waa kuwii
Ma isug isug meedadan haddii baa jooga.
Ila danahooda kama hadlaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay Carabbaa saa tidhi, Xuuti baa halkaa joog, Xuutiyiinta baa la yaabayba bah istaahil. Dabeetana waxay ku yidhahdeen nimankan Cali Sayidina maxaa la yidhahdaa meeshaasaa ilmaadeer baa noo, annagu isma weerarnay, aana wereerina, ilmaadeer baa noo nimankanay. Wax garatay ma ya Iyaga baa intay soo hadleenba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa qarax kale. Kow.
Marka bah istaahil aan la sheekaysanina ilmaadeeraya ku socda.
Iska daa carruurta ah ba haystaayile. Bal Duuliyow, soo dhawow. De caawa dadkii anigu waad aragtaa, dadkii waa wada kacsay, laakiin anigu de ila anigu beer wax dhalay baan ahay. Soo dhawow, Duuliyo.
Ay, aad baad u mahadsan tahay.
Aya aya, laakiin anaa Somaliland idinka damiinan doone, don't worry, ku soco.
Intaad nooshahay diir baa tahay
Eega halgamaayad baan ahay oo aniga inamadaydina soo yaaca, saakan la hadlay, soo yaaca, soo yaaca. Qadan waxaan isleeyahay kuwan imika la qaadayo, tababaradan la qaadayo ha lagu daro baan isleeyahay inamadaada. Ku soco ay.
Ay, diir baa tahay, diir weyn oo la harsado, waalidku caadi ma ahayn.
Waar miyuu waalaya? Waar miyuu waalaya?
Ay, ku garay.
Waar ku soco aha.
Ay, horta waxaan qeyraya dadkan reer Somaliland waa dad adkaysi badan. Qadiyadan shan iyo soddon
Kow.
Laakiin dee naga daa saad caadi u tahay baad kilomitarka jaraysaa oo istaahil noqonaysaa, bah istaahile bal si caadi u hadal.
sano ikaadi. Maya, kuma jaray, caawa ka leexanayo.
Cabyow daade, ninku caawa Somaliland
Cabdi iga hor istaagin. Qofkii
faraskaa waalana inaga soo dhigo, waa kayna waalay faraskaasi iyo dameerka inoo xambaariyo.
Ay, horta dadka reer Somaliland waa dad qadiyadooda usoo adkaystay. Waa dad aad isugu xiran, la kala furfuri la'san yahay.
Kow. Waan garta.
Taas horta waa u qariya.
Haye. Kow.
Qodobka labaad waxaa soo haray arrinta Somaliland ku tallaabsatay.
Haye.
Meel kasta ay soo baaray.
Kow.
Madaxweyntii D5, madaxweyntii Hawiye, madaxweyntii dowladda federaalka, innaba hala ekaato qof ka hadlaya iyo cid kurba iska saaraysa iyo cid bunbuninaysa ama cid soo hadal qaadaysa maan arag.
Haye. Ma jirto.
Qofkee
Idinka mooye wax ku dhex waashay ma jiro. Xitaa Soomaalida Hawiye kama hadlayo, Majeerteen kama hadlayo.
qofkee eeg
Haye.
Qof tiktoker oo meelaha iska qaaqlayaasha Facebook ha joogo ama TikTok ha joogo, waad arkaysaa oo ka hadlaya oo qalqaylinaya.
Waan
Laakiin dadkii eliitka ahaa cid ka hadlaysaa ma jirto.
Duuliya, waxay u hadli waayeen miyaad garanaysaa?
Waan soo socdaa.
Qolyihii lala hadli jiray, haa, qolyihii lala hadli jiray loola jiray bal wax soo saara. Heshiiska maanta dhacay ayaa qalbada dadka jabiyey.
Horta aayo, marka taas waa taa halka midoo marka idinka idinkugu bishaareen waxay tahay iska inaa iska diisa idin fiican tahay. Gebigiin dadka waa wada xeeqsiin, qofba wax xawaarin oo ku dhaafaya, wuxuu ku leeyahay dad ba halkan cadow nagu ah ku jaqsii, way qaracansiin, way ooyayaan. War cidda aad la dagaalsantihiin ma jinniba? Gebigiina waa idinkan wada xanaaqsano. Haddii la aayo.
Annagu cidna lama dagaalsanine, annagu farxadda iyadaanu ka sheekaynaynaay. Eeg farxadda inaad naga adigu inaad naga
Qodobka labaad
War maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah, kilibkan kuu soo diray inoo saar bahis daahil.
eeg habeen.
Aayo, qodobka labaad.
Dadkan Xamar jooga maxaa haya?
Foonkii kale caabiyo, foonkii kale inuu inaga xumaaday, iga xumaaday miyaadan ogeyn?
Wallah kii kalan kaaga soo diray.
Wallahi imka 3 casho maan maxay Saturdaydii habeenkii jimcihii siduu iiga xumaaday wuu iiga xun yahay. Imkana meeshii baan geeyey bukaanka, foonanka bukaanka.
Ay horta dadka reer Somaliland way faraxsan yihiin, dabaaldeg bay ku jiraan, farxad bay ku jiraan. Qolkan caawa furan waxaad arkaysaa sagaal qof oo isku xigta oo faraxsan oo qof walba qofkii hore intuu ku hadlay dib usoo bilaabayo.
Idinku idinku Annaga waa idinka xaaladiina ka warran annaga markaad Ilaahay ka baqdo duuliyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaaladiina ka warran.
Waan kuu soo wadaa. May, waan kuusoo wadaa, wallaahi xaqiiqaan kuusoo wadaa. Dadkii faraxsanaa waxaa arkaysaa sagaal qof oo
Been ha sheegin duuliyo, caawa car run sheeg caawa duuliyo, geesi baa tahay dad caawa runta sheegto.
caawa Waan sheegaya wallaahi, waxaanu yaalla qaraaca way dhaafeenay. Eeg ayo. Dadkii reer Somaliland qolkii maasha Allah jooga waxaa arkaysaa sagaal qof oo isku xigta oo qof walba qofkii hore intuu yiri kusoo celinayo oo kusoo meerinayo, haatee kiibaa hadlay waxaasaa horta farxadda waxa weeye dadku way dawaqaysaa badanaa waqtiga maarata qofka faraxsan waqtiga ku jaraayo. Waxaa dhahdaa intaas waanu maqalnay, maxaa akhbaar haysaan, maxaa qodobo la soo kordhay? Midda labaad, heshiisyadan ay sheegaysaan qoraal ma hayno.
Arrintan iska daaya, annaga farxadeeda inaad annaga farxadeeda ka sheekayso caawaba ila
Sii wadwadin buu leeyahay dee fahan wuxuu ku leeyahay nagu sii wadwadina.
Wallaahi wallaahi waa jin weeyaan.
Dadkii
Idinka xaaladiinu caawa, idinka temperature-kiina ka warran, temperature-kiinu waa maxay caawa? Halku maraya?
Temperature-kayga horta Dowladdii Soomaaliya markay muud gashay oo iska aamustayba moji markaan weydiiyo war waxaan maxay ku dhacaysaa, waa maxay dowladda Soomaaliya ma hadale? Dadkii o dhan waxay dhaheen carabaha qayladooda la sugayey. Iminka wada aragtay beijka ugu horreeyey jiddu ka soo baxay golaha islaamka, qayladaa soo bilaabtay, war waxaan Somaliland lee naga soo afjaray dheheen Soomaaliya waa maxay?
Beenta jooji, beenta jooji, beenta jooji. May waryaa may odhan beenta jooji.
Wallaahi beij bay soo saareen
Don't lie.
Somaliland.
Stop, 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 stop.
Islaamka muxuu yidhi? Bal sheeg hadda iga dhexgelin.
Duuliye, duuliye, Duuliye.
War inanta War inantaasaa Carabta
Stop. Been ha sheegin.
Haya abuyuus haya dadka faraxsan qabo.
Anaa page-ka anaa akhriyey, been ha sheegin.
Muxuu yidhi? Bal sheeg wuxuu yidhi.
Warqadii ay weligoodba soo qorayeen unbay taariikhda ka bedeleen. Cambaarayn waxaan ahayn miyaad haysaa oo kasoo baxay ururka islaamka? Miyaad haysaa mid kale? Waxaad ka sheekaysaa adigu ciidamadana guraysaaneed Puntland ku duulaysaan, taa ka sheekee.
Niyo Puntland maxaa ugu duusheen? Dawakaadan cusub ee Puntland waa xay. Iska qaad muudka, ma muudku ka dhex hadlaya? Waan ka xuma. Qac rijaal baan siinayaa. Wariga war raalli ahow haddaba. Qac rijaal muudku ka dhex hadlaya wayna caawa.
Been weeye alla wareysantii waxba meesha ma yaalaan, bal biisha qoraal keena.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Imaan baa arrin qofkaas. Qac rijaal soo
Horta waa baal shaydaan oo waa baal shaydaan oo aan xanaaqin, ma ogtahay?
Qoraalka xataa haddii lasoo dhigo miyuu akhriya yaqaanaa jaahilkani?
Ku soco qac rijaalo.
Waa dhammaantiin waan salaamay. Dee horta waxaynu iska jirnaa ayaamihii alayaam, yani ayaamihii aynu dee casr, ayaam alcasr baynu iska jirnaa. Waynu iga arkaynay shantii cisho baynu weli ku jirnaa, ku dhex jirnaa. Maanta waa maalintii labaad. Waa ayaamo aad u barako badan.
Waa waxaan dadkeena u leeyahay warshahada cashar baynu ku jiraaye markeeda ay
Kuwiina waxaan sidii falowgaray, waan ku falowgarayn kari waaye, bal adigu isoo falowgaraa kuu soo celiye.
Bareefad bay ku jirtaa kuweyn, ku soco.
Caabina iminka qolkiisa Caabi qolkiisana iminka dib baa uga yara waa intaa yara hurdaay, laakiin waan dhegeystaa anoo hurdaan dhegeystaa, moogtay?
Haye haye walaal, haye.
Xoogaa baa maanta isagaan moogtay. Arrimaha waxaan sheegaya
Waa la hoos dhigtaa uun foonka unbaa la hoos dhigtaa oo deedna masaa la iska seexdaa.
Markaasoo marba isagoo dee kala haya, marba dadkii kala qabanay. Calaa kulli xaal guul bay noo soo yatay insha Allah bidnillahi kariim. Dee horta wax badan aynu dee inaynu iska dee aynu halkan ku yara baashaalno mooye, wararka waynu ka dhigsannahay. Waa waxa weeye itusoo itaabsiiba maqa jirtay. Horta anigu aad waxaan usoo dhaweynaya, aad waxaan ugu faraxsanahay runtii laysma caasiye.
Ragga meesha tegey iyo hoygooda iyo quruxdooda iyo sida ay nidaamka diblomaasiyadda iyo nidaamka u ilaashanayaan, wax khalad aanu ku jirin oo aanu ku jirin sanka taataabo iyo marba dhagaha taataabo, sida kuwan maaragtay fiqi iyo surwaalkii oo laalan oo magaca kabihii ka laalan yihiinoo oo dadkii dhex socda ruqufa ruqufa. Waa macaa gaba macaa maasha Allah, macaa marwadu say ula jaan
Bah istaahil baa la waxa la bah istaahil, inantaas xataa ka caqli badan caqliga istaahil.
Ah wallahi Ibrahim ka caqli hadda kabada cabarada maqlayo waa istaashi miyaad tiiba Ibrahim ila Allah.
Ila qacrijaal.
Dadkan qaylinaya miyaad arag?
Qacrijaal la istaahil wuu yara dhegdhegaystimo.
Waa reerkii u baadilay, ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Aniga caabi anaga dadee reerku waa tul reerka wax ina lillahi waa qofka ka yaabay, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Bal adigu qolalkooda hoos mar dhaqac rijaalow, istaahil unbaa kuu soo baxaysa, caqliga istaahil baa meesha maraya.
Wallaahi istaahil inaan khaatiyaan ka istaagaan maalin dhawata halka wuxuu yidhi bal istaahil oo aynu 9 bilood ay uur leedahay dhegaysano ka warrama. Marka balaaya soo socota.
Ku soco, ku soco.
Ilaadan walka waxa weeye markaa ha iyagu way waasheen, runtii way waasheen, waa licas bay qaadeen xalay qolalkaasoo dee waxaba anigii baa joognay, aniga iyo Burco, yarka odaga Burco meelkaasoo xataa kuwii kala waashay, xataa qoladii magaraysaa Puntland baa waashay.
Burco, alla Burco muxuu hadallada ku ridaa, igu cadhowsiisiina waa ninka soo bixiy dee wixiina waa gabatuura buu ku yidhaahda mogta hadalladiisaan ku qoslaa moogta uu ku yidhaahda.
Runtii wuu iska celiyaa Burco. Baalkiina muxuu ahaa noo muxuu ahaa waxay horta waxay ugu neceb yihiin qolalkan maaragtay, waxay ugu neceb yihiin ninka la yidhahdo Morris. Qaatiyaan buu ka dhigayaa, qaatiyaan waanu ka bixi maaya.
Qofka Qadiyadda ku adag inay la col yihiin ma ogtahay?
Ha, waa baalaa ka yaabday. Markaasuu dee mana xanaaqo oo markaasi wax walba ku yidhaahdaan oo miyuu xanaaqayaa, uu iska dulgaa, halkaasuu iska fadhiyaa. Marka way qaatiyaan bay marka alla markaa Morris soo galay car kala yaacayaan maca kuwa kale maaragtay bahalahan kale ee dee failed state nimiya. Marka waxaa idiin sheegayaa guulaha inoo
Qac rijaalow, innagaaba daalla saanu leenahay moorso muud yar gal, innagaaba xeeqnaba.
Bal Muuse, bal Morris oo kuwa qabsaday ka waran, qaatiyaan kuwa maaragtay Hawiye iyo laakiin way yara ixtiraamaan, dee ma tuurayaan, maanta dhan kusoo noqonaya, waxaa meesha khadku ka saaraya. Horta nimaya waxa weeye guulaha dee waynu iska garanaynaa, maasha Allah, horta meesha qurux badan baa
Wallaahi waa Fariid saaka wuxuu ku yidhi saaka waa intay yidhaahdeen haa maydinkaa dowladda hebel baa joogo, hebel baa joogo, intay rag tiriyeen tiriyeen. Markaasuu yidhi warkaagan ka yimi, wuxuu ku yidhi tuula Laascaanood iyo wuxuu ku yidhi adigu ma ku matelaa buu yidhi Faratoon iyo ina Koore oleeya bille wuu ku xiraya hadda wuu ku xiriyay mise ka jawaabi waayo.
Dee horta inaad mid baan kuu sheegayaa, nimankan dee maanta la yidhahday halkan aan isku dadka nahay mise kuwan kale ee xaggaasi qadaadweynta, dee kuwa waxa weye qof walba ka guulaysanaya, waayo dee dad hadal haya ma aha. Dadku waa dad finish, waa dad finish, waa u fiirsaday moogta. Xataa kuwada tacliinta leh markaad qolalkooda fushay iminka qol ay yidhahdaan bal tagal, iyadoo qol ay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa radio caynkaas iyo mid kaloo Warshik la yidhahdo iyo bal dhegeysta qolada Hawiye waxay ku hadlayaan.
Radio, ha, yes.
Aqoonba ma jirto. Midda labaad been kadaab inagu halka maaragtay isqabsanayna iminka aynu leenahay wixii maaragtay aynu madmadow gadan inagu waa inaga isku qabsanay ee ku dagaalanay. Warkaasi ma jiro, warkani ma ya iyagu waxaa ma yaqaanin.
Iyagu been bay iskaga sheekaynayaan caddo.
Baashiyo cod bay ku faataxaysanayaan markaasay
Beentuna inaad dee nahmale, beentuna nahmale mo.
Ha, inagu dadka intaanu dheerna intaa wey. Runtii anigu meelo badan baan arkay, waa qolalkaasaan tagaa weligeed ba dee caynkaas ahayd. Ninka Somaliland wuxuu ku oraya war managa hubtaa markuu ugu dhow yahay, war managa hubta saas ku eegaya. Laakiin ummadahan kale waxayna ku baabi'een waa waxa weeye nimaya markaa guul badan laakiin mid baan sheegayaa, madaxweynuhu horta arrintaas guushaas dee weliba dhammaan guul fiican bay kusoo dhammaatay. Midna waa idiin sheegayaa, reer Somaliland dhalinyaro iyo dadka weyntii malaa way ogyihiin. Ma maqashay been fakatay runimo gaadho? Nimankani sideynay dulman yihiin. Anigu xagga diinta ka hadli maayo, xagga diinta Ilaahay baa sheegay, Qur-aanka isugu sheegay, wayna ognahay, way halka isla mareen oo wayna og wax walban garanayna. Laakiin waxa weeye xagga jiritaanka bid'aadamnimo, nimankani waa niman sideena dulman, awood iyo power iyo Ilaahay dee wuxuu siiyey isaga ilaa Qaadir Raxmaan awooddan siiyey ayay ku nool yihiin nimankani. Niman la yidhaahdo Carab oo adduunka aan waxba ka ahayn oo dulliya ayaa nimankan ka afdheeraaday, oo weliba xagga eg xagga kale, dhanka kale ma jirto, xaggan maaragtay Kiristaanka iyo dowladahan iyo dhanka waxaas ma jiraan nacaybka noocaas, laakiin xaggan Islaamka waa waxay noo geliyeen.
Nimankii la yidhahdo Masaarida iyo Falastiinta iyo waxana waxay noo geliyeen cadaawad. Dee anaa anigu dee waan bayaabi jiray Falastiinta, waan yaabi waxaan jiray weliba Falastiinta nimanka caynkan ah xataa cibaadada kuma fiicna ee Falastiintu cibaadada kuma fiicna. Adduunka aad maqashaan akhas annaas waa iyaga weyn.
Qacri jaalow, in kelmadan kaa dhex gale, maalin dhaweyd nin Canada iyo Maraykanka meel jooga qaar Falastiini ku qaylinayeen, ma aragta?
Haa, waan arkayna, haa.
Dee aniga kula hadlaya bay halkan meeshan meel la yidhaahdo markaan shaqada kusii socdo meel baa jirta ay isugu tagaan oo marmar ku samaystaan iyaga iyo kuwa Kurdida iyo mudaharaad ku samaystaan oo magaalada santarkeeda. Marka qaar un baan is aragno, anaga wada hadahadalayo, dabeetana waa kuwa Somaliland idinku ma taqaanin baan ku yidhi ama ma aqoonsantiin horta? Maya, Soomaaliya anaga Somaliland maxaa naga wada, anaga Falastiin maxaa naga galay? Anigu state Israel baan is aqoontay. Istakfurallah, oo ma anigu ma miyaan dambaabay? Waar tag tuug iyo tuug, meesha waan isku maagnay ka war. Marka waa dad nooc kala xun weeye.
Waa dad nooc xuna oo cibaadada ku xun oo diinta ku xun oo musuqmaasuqa ku badan oo xataa fawaaxishkan maarata dumarka kireeya oo shaqadooda la yaqaano, tusbaxyada maarata dadka gacanta ku qaata waa iyaga weeye, waa dilaalin weeye samsarada dumarka maarata. Waan anigoo la soo noolaaday, rag fiicna way leeyihiin, maasha Allah, dee way jiraan dad fiican, laakiin badankoodu waxa weeye dadka ugu xun Carabta. Waadna arkaysaa in meel bilaaya kaga socoto hadda, ma garatee? Taasi waa taas. Marka waxa dadkan anigu waan eegay, saasaan u eegay dadkan imika, saasaan u eegay Falastiin, maxay ahayd nimanka Israa'iiliinta say dadka soo dhaweynayeen, wejiyadooda ka garanaysa. Horta waa nin gebigoodaba waa niman aan lahayn wax la yidhaahdo takabari, takabar. Xataa iminka Carabtaas, iminka Imaaraadka saaxiib ma nahay, intaa mayna hayeen kabriya markay madaxweynaheena iyo uu dhex marayo iyo dhulka waad ka dareemaysaa xooga carabnimo iyo cigaalka isa isla iyo maaragtay. Laakiin nimanka wadiga arkaya madaxweynahoodii, ra'iisul wasaarahoodii, dadkoodii, askartoodii oo dhan waxay doonayaan inay dadka raali geliyaan ay martida u yihiin oo soo dhaweeyaan. Dal yaroo faqiira oo aan waxba haysan oo maanta sida loo soo kicinayo oo khatar ku jiray oo dhibaato ku jiray, ma oran karno waxay naga doonayaan wax weyn oo aynu ka dalkeena ka helayaan xataa marka waxa weeye waa dad gartay Ilaahay, waa dad almuhiim sidii Muuse Ilaahay ugu sakhiray Nebi Fircoon oo kale weeye arrinteenu. Marka dhalinyaradan yaryar ee marmar aan ku arkay qolalka reer Somaliland oo weli qaar dumar badan iyo gabadh la yiraahdo Run iyo Raad iyo dad caynkaas aan ku arkay, dadkaana boqolkooda ha loo caqli celiyo, because waxa weeye innaga maanta guul baynu haysanaa. Dadkeena markaa maxaynu ka codsanaynaa? Inay guushaa soo raacaan, waayo waxani way dhamaatay, waa sheeg dhamaatay. Mid kalena waa anigu waxa maqlay madaxweynuhu special shay buu dalbaday, shaygana waan isla garanayna, waa naloo ogolaaday dalabka kale madaxweyne waa dadku wasiirada meesha
Muxuu dalbaday? Special?
Special dalab isagu, haa, isagu special dalabkiisu wuxuu ahaa dalab khaasa, dalabkiina waa loo ogolaaday. Waadna garanaysaa dalabkaas wuxuu yahay. Dalabkaasi hadda caawa waxa weeye waxa allaalay waxa meelaha ku dhunta ee Somalilaanta badaha galay caawa ninka la yiraahdo muxuu ahaa dadka dambiyada ka galay Somaliland, qof walba halkiisu jooga, waa la garanaya meesha joogo. Marka nabiga waxaa leeyahay guul badan baa usoo yeertay oo hoos ugula dhici mayno arrimaha noocaasa. Ninkan yaray sarkaalka ana qurux baa ka muuqatay runtii, oo meelaha quruxda Somaliland aan anigu aad uga heli kaa yaray sarkaalka maaragtay muxuu ahaa oo direyskii xumaaye faqasto iyo magaraysa wixii xumaaye faqasti ay qurunkiisi yaad bari wixii qaadan jireen intuu iska bedelay buu direys fiican samaystay.
Nimcaan, Nimcaan Gaaxnuug.
Nicmaan bahal direys saa ugu jufan yahay oo qurux badan oo dee ka duwan wixii hadduu ninkaasi la tegi lahaa direyskii Soomaaliya maan waan
Waa nin yaroo dhalinyaro ahoo maasha Allah qurux ka muuq, waa nin yaroo dhalinyaro qurux ka muuqato.
Maasha Allah, haa, nimanka marka haa, maasha Allah, meesha rag badan waa rag badan baan iiga muuqday. Waxaa iiga muuqday ninkii loo jiray muxuu ahaa isna Muuse Care.
Haybad iyo qurux baa ka muuqata wallahi ninka yar maasha.
Yes, may dareyska dee militariga Ingiriiska waa la bedelay, waa laga bedelay wixii xumaaya aynu wada qaadan jirnay akhtarka ahaa magaraysaaye Afrikaanka iyo wixii waa beri jirto beri jirto dee ay bedeleen dareyskaasoo dareyska Somaliland rasmiga waa dareyska yara madowga, xagga madowga xiga maaragtay. Kii xumaaya akhtarka ahaa ee dulliga ahaa waa la bedelay moogta nimiya. Markaa guulo waa wax kale wax inagu waxaynu iminka naaqashayna waxa weeye wixii walba warkaasi wuxuu yaallaa maanta YouTubeyada iyo TikTok iyo meel walba ku jiraa. Xataa TikTok carabahaas eeg arki maysa anigu Masaarida iyo Soodaanta iyo wax weliba kuwa Soodaanta ugu cuqdad xun waxaasi ma jiraan. Dadkan unba kuwan unba cidba waxaa waruma xataa Yamanta waan galaa kuwan dadkan Soomaalida maaragtay badooda ah unba waxaan waaratay xuutiyiin waxaa shubaya warkan ba ciidama haysto dadkuba iyaga qof walba Soodaan Soodaantaydaas ku mashquul tahay.
Imaaraadku wixiisaas ku mashquul yahay, Carabta, Sacuudiga iyo waxanba cidima hadal hayso, waxanba cidima hadal hayso. Hamoodina in waxaan Carabtu ay ku waaratay oo bababada gurayso. Waa laga yaabaa dee jaamacadaha iyo Carabta iyo waxaas inay sameeyaan, laakiin qolalkooda waxanba inaga weyneyn. Waxanba halkan maaragtay Soomaalida aad ugu imanaysaa muslimiinta Qudus gaalo waar waxan adduunka ma jiraan. Meel walba waxa weye Israa'iil way joogtaa, Sacuudigaasay joogtaa, Maka Makarama aya waa sharaa'iga ugu waaweyn ee ka dhex shaqeeya waa iyaga. Habeeneed qolalka Carabta lagaga hadlay, Imaaraadka iyo Kuwait iyo sharaa'iga ugu waaweyn de magacii baan yaraa magacyaday soo saareen, kuwa ugu waaweyn waa Israa'iil. Kuwait bay joogtaa, Masar dhaqaalisiisa.
Qaar jaalo mid weyn ay fahmaan dadkeenu. Dadkan af Soomaaliga ku hadla ee meelaha ka bararaqlay way ku ogyihiin adiga iyo Somaliland iyo hadafyadeeda iyo halkay u socota way ogyihiin. Kulama iman karaan hadal, waxna kaalama sheekaysan karaan. Annaguna waxaasaanu rabnaa ma odhan karaan. Marka wayna ku wareegaan waxaan shaqadooda ahayn iyo Carabta dhexdeeda.
Waa intaas wey ha waa inay waxaas ku shaqeeyaan. Xuutiyiin baa maxaa xuutiyiinta waa masaakiinta yar ee saydiinta aynu sanqaanay weligeenba ee xoolaheena ku nool, xoolaheena iyo adhigeena yarba ku nool yihiin iyo baddeenaasay ku nool yihiin. Kalluunka baddooda kalluunka ka dhamaaday inta yar ee maaragtay inaga xagga buuraheena soo xiga ilaa Laasqoray intaas ayuu soo kalluun doontaan. Iyaga bay naftu haysaa. Berbera kuwa lagu qabanaya waa saydiinta, waa kuwa laftooda, kuwa maxaa baddan gelinaya iyaga may. Marka waxaan idiin sheegayaa inuu guusha weynoo dhalatay. Haddaba sidaynu ilaashan lahayn baan u baahayay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa markuu madaxweynuhu dalka yimaado inuu ku dhawaaqo waxa la yidhahdo New Somaliland. Wasiirka iclaanka kan xume New Somaliland, waayo waxa weeye waxa is bedela waqtiga. Waqti baynu ka nimi, waqtina waynu soo gaarnay. Maanta waxaynu nahay dowlad caalamku ictiraafay, meelahaynu marayno adiga arkaya. Berito qaar badan baa saas kale waa inoogu imanaya. Marka nidaamkan aynu inagu hore u haysanay ee qabaligaa iyo dowladda isku jiray iyo waxaan oo dhan meesha waa inay ka baxaan, waa inay timaadaan nidaam dowli, waayo way ku arkayaan, way ku eegayaan moogta. Haddana nidaam dowli la iman.
Rijaalo, walaalo, ka waran dowladdeena hadday bedesho loogada boliiskeena iyo ciidankeena? Waayo waxaynu isku looganahay dowladdan faashilka ee Soomaaliya. Marka waa run, goodirkan innagaa lahayn weligeenba ilaa 60-kii, laakiin bacdamaa ay inagu haystaan in looga guuro, miyaanay ahayn loogadan boliiska, ciidanka, maxay ahaydey, sawirkan goodirkee inaga dhexeeya?
Anigu xitaa magaca Magacan sacda xitaa magacan Somaliland, xitaa anigu magaca in looga guuraan raalli ka ahay oo wax kale aynu ku bedelano.
Miyaanay qurux badnayn?
In adeer waa sidaa aad sheegteen, Ilaahay caqliga ha idiin barakeeyo. Loogadan xume maaragtay, dareeska xume kaakiga maaragtay dubuurta ahee ay sitaan iyo baalkan girigan dheer maaragtay madaxa dheer, waxanba waa in lagu guurayo, wax cusub la keeno. Adduunku maanta wuxuu xidigo yaryar baa loogu talagalay, koofiyada yaryar baa quruxda moogta. Waxaa dareeskan gebigiisaba kaakiga ahee kuwa Puntland sitaan, kuwa baqiyaam sito, kuwan kale la yidhahdo maxay ahayto, meel baa lagu sitay. Baalkan dulliga ah waa in laga guuraa. Horaan taa usoo jeedinay 100 jeer baan waxa ka guura. Oo xataa anigu waxaan ogolahay gabdhahan loo gelinayo maaragtay ilaa wuxuu waa ciidan weeye, daeg waa ciidan maanta, ciidan nidaamiyaynu nahay loo gelinayo maaragtay xijaabkan iyo waxaan way saraawiil waaweyn saa kuwa Carabta iminka sitaan, saraawiil weyn iyo shaar weyn weyn loo geliya oo gabadhii marka ay ciidan noqotaa. Marka nidaam badan baa loo baahan yahay in la bedelo, laakiin dee maanta waxayna sugayeen markii hore soo ictisaamayna wax walba inaguma haysan. Bangiyada waynu furi kari weynay, dariishada weyn, gabdhihii waxaa tababarkii waa la gey kari waayey, wax walba ictisaam halka soo fadhiday oo eeganaysay. Maxaa imiga ka yara la yidhahdo ina waxaa laka yidhahdo ina Curdoon muxuu waxaan u sameynayaa? Miyaad fakaateen? Wuxuu doonaya inuu saa u usug weynaado, uu dadka iskaga dhex leexleexdo, waxa ku akhriyo oo beenta waxa ku akhriyo, yaraado wadaad baan ahay, oo marba gadar looga soo diro 2000 oo dadka ila nidaamkana way soo xidhayaan, wax walba way soo xidhayaan. Xataa waxa laga yaabaa lacagta aynu taxwiisha iminka aynu ay Somaliland ee dahab iyo waxaan oo dhan inay soo xidhaan, waayo ee dahabkan iyo waxani waa nidaamka dowladuhu caalamka waxaan kuma shaqeeya way diideen. Imaaraadkaas adduunka ugu dhaqaala fiican oo ugu adduunka ugu furfuran wuu diiday nidaamka noocaasa, because waxa weeye waa lagugu soo dhuumanaya, bilaa ku imanaysa. Waxaynu arkaynay marba oday meel kasoo kacaya leeyahay ama dhalinyaro loo dhaya horta berita mudaharaada xagee lacagta ka helayaan? Waxay ka helayaan eyga baa u fududeynaya. Ninkan waa inuu bangi yimaadaa. Bal iminka orada bangi adduunka tag, iminka Maraykanka cash wallahi inaad cash hadaa isla doono waxay kugu noqonaysaa haddii $100 waxaad kala soo bixi kartaa, laakiin cash hadaa isla doono waa inaad waraaqa qortaa, waa inuu la ogaadaa caruhu waa caynkaa. Marka nidaam baynu inagu waynu ka dheereynay waxbaynu dee dabdaba. Marka waxaan anigu soo dhaweynayaa, maasha Allah, ku yar raalliga ahaada. Anigu dee waxa iskaga jiraa barwaaqo iyo bashar soo nin weyna waan ahay oo maanta kale sugayay oo idinka idiga yara qalbi xabaabsan oo dimar. Xataa wallaahi doraato markii madaxweynaheenu uu salaata qaadanayay ee marwadiisu dhinac taagnay, Kuwana kalena ay dee meelaha ay marayeen, meelahan ay dhigayeen ubaxa. Wallahi yani qalbigaygu wuu isrogay, waayo baasha halkaynu ka soo qaadnay iyo xabaalahaynu ku dhacnay, godkaynu ku dhacnay 65-kaa sannadood.
Laba dhagax Laba dhagax dhexdood baynu ka soo dhalinay laba
Ha, wallaahi laba dhagax dhexdood weliba dee shicibku waa ay isyara Turtuureen oo waxaa iska dhaceen waxyaalaha iska dhaceen.
dhagax dhexdood. Heestaasaan caawa U baahanahayba.
Alla shicibku adka, alla shicibku adka. Maanta kale aad ogaanaysan maasha Allah, xataa kuwa maartay, kuwa dee akhriska naaska ee wax iska yiraahda waxay ku oranayaanuun waxyaala yar. Qaar badan baan arkay imika soo noqday oo ilaa xalay aan dhegaysanayo dhalinyaradaas. Marka ku socdaa waan salaamaya, waan ku dheeraaday.
Haa, aad baad u mahadsan tahay. Bal bisikay, ma bisikay, laba dhagax dhexdood baan kasoo dhalinay wallahi. Bisikay ma joogto? Okay, waaye. Ma joogtaa gabadha? Waana soo tukanayaa inankaa ikaad bisikay, inankaa markaad dhamaysato. Haa.
Inankee markaan dhameeyo.
Hadee bisinku waa yar.
Hallo, may maqlaysaa?
Markaad dhamayso Iimaan markay hadasho, hadaladana soo gaabay yahay maanaa khadku iga xun yahay mise adiga talo war horta ma lay Maqlayaa?
Ma aniga iga xun yahay? Adiga waan ku maqlaya si fiican, adiga may maqlaysaan?
Nagu labadiina waa idin maqlaynaa.
Okay, finish, waadna maqlaysaan. Curi qosh kalaa ku jira meesha. Wararta
Hoos u hadal, waa laguma
Ha, finish, waan salaamayaa.
Markaasaad Awliyada maagta adme.
Maye, waan salaamayaa, absolute waan salaamayaa. Walaaca anigu waxa weeyaan waan ku raaxaystaa halkaa uu duuliya lahaa waxaanad ku soo celcelinaysaan, qalbadii baa jebiseen, ninka idin dhegaysan kari maayo. Laakiin anigu markaan Somaliland halkan oo meelahan ka imaado, waxa weeyaan dib baan u fadhiistaa wallaahi, kolba hadalkaa la sheegayo iyo maqsuudka, waayo in badan baynu usoo sabirnay oo sugaynay maanta farxadda ina hortaala, maasha Allah, ee Ilaahay ina gaadhsiiyey. Waxa weeyaan iminka waxa ugu darani Turkigii iyo Maraykanku isku liitaan. Horta Turkigii wuxuu samaysanayey waxa weeyaan gantaalada ridada dheer si Israa'iil u gaadhaan ayaa waxa uu yimi Muqdisho u yimid oo waa kadee fadhiya Xamar ogtiin Soomaaliya uu ku galgalanayo. Waana kuwii soo sheegay, waxaa soo sheegay Israa'iil baa soo sheegto tidhi wuxuu halkaa ka samaysanayaa bahalkii, waxaana ku kalifay wadankan jaarka ay yihiin ee ay dagaalamaan ayay mataqaanaa Israa'iil iyaguna geeyeen kuwa ridada dheer leh. Marka waxa weeyaan meeshan waa laysu qayilayaa. Waxa lagu yidhi Sacuudigii baa soo saaray oo yidhi Israa'iil already Berbera settle bay noqotay oo waxaanu arkaynaa inay gantaaladii rakiban yihiin. Marka inaad inagu dagaal uma jeedno, dhibaatana uma jeedno, laakiin wixii ina soo doontay iyo cadowga isu soo biirsaday iyo waxa afka Soomaaliga ku hadlaya ee waxa weeyaan ilaa iyo
Cagtaa la marinayaa soo maaha bisikay? Wixii qofkii hadla cagtaa la marinayaa soo maaha?
Wallahi cagta la marinaya. Iminka lama kala baqaya, imika waa la isu badheedhay, waa la isu badheedhay. Marka waxaa la arkay maanta inaan wax allaalayo dee xulufadii isi soo xulufaysatay ee lahayd muslimka kusoo gabanaysay ayaa maanta la ogaaday wax allaale iyo waxay u jeedaan iyo waxay yihiin. Wala iyagay u danaynayaan kaa kuwa daba cararaya wadankiiba u saxeexay, walaa waxay u danaynayaan cid kale. Waxa weeyaan waxay doonayaan meeshan inay mataqaanaa hadday Islaam wax tarayaan, hadday Falastiin wax tarayaan, jaar bay leeyihiin. Waxa weeyaan iyagay ahaayeen kuwii safaaradaha ka furtay Israel ka furay. Marka waxaan isu danaysi maaha, waa kala danaysi. Nin kastaaba dantiisu wataa, wuxuu doonayaa siduu xukunka kusii joogaa, siduu dadka isu sii jeclaysiiya. Inaguna maanta waxaynu haynaa siyaasadii
Bisikay, Xasan wuxuu dalbaday boolis buu dalbaday Ugandhiisa. Waa ninka booliska dalbaday ayay ciidan ka ayay bankii qiyaamana ciidama ka sugayaan iyo naf.
Waa tamartiisa, waayo qofku haddii aanu aqoon
Hadda waa boolis Hawiye kala celiyo, cid kale la kala celin maayo, Hawiyaa la kala celinaya.
Hawiyaa la kala celinaya. Wuxuu doonayaa maya maalintii dhaweyto raggii la dagaalamay inuu booliska yidhaahdo guryaha ugu galo soo baadha. Marka waxa weeyaan iyaga waxaan isu adeegsanayaa.
Laakiin dagaalkana ay mataqaanaa ay banqiyaamale ku washeen, annaga hubna siiya, annagaa la dagaalamayna. Waa adduunka haddaanad waxba ogeyn, waayo ninkan Xasan Guurguurto indhaha loo saarayaa waxa meesha ka socda. Marka waxaan uu iska hadlayaa mooyaane, realitygu ogyahay. Anigu waxaan
Bal xabadan weydiiya, xabadan banka ka timi maxay doonaysa Siciid?
haa Bankana waynu weydiinaynaa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland guushii baynu cagta saarnay, cidna loo joojin maayo. Wixii soo gardaroodana ee dee afkun baynu gantaale ka gelin doonaa, ila inagoona hub haysaninba waynagii qiyaamahooda shidnaye. Iminkana waxaan doonaynaa inta yare hadhay firxadka inaynu soo qaqabano. Xasanna waa in lasoo walwaalo. Xasan Guurguurta haddii uu fadhiisan waayo, waa in lasoo xidhxidho. Hargeysadii koobka shaaha ku cabi jiray ee uu qaxoontiga ka ahaa waa in bartii laynoo keeno. Anigu waxaan leeyahayba dadka jawaanada kusoo ridayaan doonaya inaan ka mid noqdee. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aniga
Halkaa maxaa ka cawlan waxaan arkaa?
Aniga waxaan leeyahay shaqada keliyaan doonayaaba, waxaan doonayaa konsirdoonka in lay tababaro sida musaada aan dadka jawaani kusoo guro wixii ina dhibayay. Aad baan idin salaamaya, waa ka baxay.
Alaxad umad bal in qofkan calanka sita, calankii aan ka nixi jirin, qof sita foosha xuma, bal soo bax Siciidow. Siciid, qofkan Siciid ugu qoran tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya dhammaan asxaabta Somaliland salaamaya.
Waa kaa qaaday. Ma reer Soomaaliyaa tahay mise waxaad tahay, ma reer Soomaaliyaa tahay mise dadka kale meelahan kale dhexe baa tahay?
Maya, Soomaaliya wax la dhaho ma jirtee, anigu waqooyi bari baan ahay. Soomaaliya sita lagu kala yaacay.
Qolomaa tahay?
Maasha Allah, ma garat. Nin Dhulbahantaa bana, nin
Qolomaa tahay?
Dhulbaanta
Dhulbahantaa bana, waqooyi bari.
Soo dhow.
Iyo, wareedhe Somaliland annagu dee horta Somaliland
Waraadhe. Marka aad dadka u timaadaan waqooyi bari baanahay, maxaa u tirahdaan? Haddaad tiraahdo nin Dhulbahantaa baanay, maxaa ku helaya? Ilaahay haybtii horta miyaa laydinka haybtii miyaa laydinka bedel horta?
Dee
Haybtii miyaa laydinka bedel?
dee Soomaaligeeda ku yidhi eeg, waqooyi bari beelo badan baa wada leh, laakiin waxaan kugu yidhi waqooyi bari baan ahay, laakiin Dhulbahantaan ka ah, ma garat?
Waan garta, wallaahi bilaahi, haybtii waa laydinka bedelay. Maxaa tii Soomaaliya wax laadaa ma jirto.
Saaxiibadayda ma wareysta anigu.
Haa haa, waaye, bal la sheekayso, waaye anigu salaada tukanayaa.
May ku socon.
La sheekayso, anigu wallaahi si badan baan u wareysan lahaa, laakiin de haddaad i diiday waayeen, adigu la sheekayso.
Warkada Maya, haddaad doontid wareyso, waa caadi, waad wareysan kartaa.
Aniguna waan May may may, la sheekayso inanka, waa caadi, inanka la sheekayso.
Waa kaaga
Anigu may su-aashuba habay dambaysa. Anigu si guud waxaan ugu hadlayaaba dee Somaliland ictiraafka ay heshayba, yacni dee wax May Hadda dhulkeedina Somaliland waa haysataa, dhulkeedina ictiraaf bay u heshay.
War waa baraankiye, waa baraankiye. Waa baraankiye.
Annagana tan Soomaaliya iyo Somaliland daawadaanu kana, ma garat?
Haye. Idinku xaggee ku tirsantihin iminka?
Dee
Xaggee ku tirsantihin?
Annagu haddeer dee anagu waqooyi bari baanu nahay oo waxa weeye meeshii Soomaaliyadeedna waxa weeye dee waxba kama jiraanoo.
Hawiyaaba la kala celinayaa, boolis loo doono, waad aragtaa iyada.
May dee ninka Xasan munaafiq nagu noqday, ma garat? Ninkii qabiiliyan Hawiye noqday, ma garat?
War Siciidow, Idinku soodinkii u taagnaa Soomaalinimada miyaa ka walaacdeen programkii?
Dee Soomaalinimadii Wixii waxba waa wixii been bay iska noqotay, ma garat?
Waarmee ninkii baa ku xumaaday. Waan garta.
Wallahi bilahi, reality marka laga hadlo.
Runta marka la wallahi dee waa la ogyahay wax iska Maurice isugu waa lagu siin doonaa inanka hadalka u daayo.
Soomaaliyana Hawiya wax ku wada, ma garat?
Soomaaliya nin Hawiya isku haysta, waad aragta, weliba Habar Gidir baa isku haysta. Waxaan ujeedaa Abgaal baa
Nimankii Daaroodna daawadii ka yihiin. Marka annagu haddeer annagu inta iyadaa saba la go-anaaba, ma garata?
haysta.
Annagaa beelaha caalamkaba ma garanaysa la heshiinayna, ma garata?
Kow.
Muqdishona hadda waxba nagama yaalaan.
Haye caalamka intiina caalam Laascaanood ba caalamka ula tegaysaan.
Laascaanood iyo mayde Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba, ma garata?
Ku soco. Dee ila Sool iyo Sanaag iyo cayn inaga daa barniya halkaa ha taabano.
Baan adduunka kula fadhiisan.
Haye. Waxa wax wada hadala cid wax wada hadala
Dee maya soo dhulka Ilaahay kuma beerin.
War Siciidow, sidii hore aad u hadlaysaa miyaanad TV ba haysan?
Maya waa caadi, wax wada hadala cid
Dee maye
War wada hadal cid ma gashay, warnaka daayo, wada hadal cid ma la gasheen weli?
Soomaali
Wax wada hadal cid ma la gasheen?
Maye, weli lamaanu gelin.
Yaa isleedihiin adduunku imka waa xulufaysi.
Laakiin
Eeg, adduunku imka waa xulufaysi.
Idinku yaa isleedin ah xulufaysi? Waad ogtihiin ninkii Siciid Danay kolley Imaaraadka iyo isaga laftigiisu waxaan sitaluma xaggaa iyo ilmo Bani iyo Caquub buu idinkaga daba imanaya, waa saanu u malaynayno. Xanta jirtaa waxaa laleeyahay Soomaaliya laftigeedii waaba la kala qaybinaya intii wixii dee Soomaaliya laysku odhan jiray. Alla Morisow, taasaaba inoogu daran fartaa meesha lagu fiiqaya Morisow, waaba halkaanu ka naxnayba fartaasi, fartaa la fiiqaya, labadaa la fiiqaya.
Waa Laascaanood. Waa Laascaanood. Jabhad baa fadhida baa layidhi.
War siciida waa halkee meeshaa farta lagu fiiqaya?
Caawa qolalkiiba soo marteen baroorta dhacaysa magaalada.
Dee may Waa iska waa aagii
Waa Morisow daa nimanka oo.
Waa Hargeysa iyo Burcayo, ma garat, iyo Berberey halkaas waa dee xuduudkii Somaliland, waa xuduudka Somaliland aagaas.
waan
Dee farta ciro maaha.
Xuduudka Soomaaliya, xuduudka Somaliland waa halkee?
Meesha xasaaqada deganaa.
War farta cad weeye, farta ciraha eegina. Farta
Dee waa inta hadda ay joogaan waxa weeye og ilaa Caynaba aagaas weyn.
Okay niyow, laakiin waxaa la yidhi aamusnaan baa la isku meheriyey, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan waxaas. Waxa weeye annagii haddeer markaan aragnay nimankii annaga waxaa noo caddaadayba nimankan, ninkan Xasan Sheikh iyo Ciraba inay arrinta ku wada socdaanba, ma garat.
Baay baay, oo miyaydan ogeyn arrintaa? Muu hadlo Xasan Sheekh, muu hadla haddaa?
Wallaahi ma garanaysa way ku wada socdaan because of nina wuxuu leeyahay waniga koonfurtaada
Oo intaa lahaydeen na intaa lahaydeen na dagaal geli Xasanow, na dagaal geli Xasanow, na dagaal geli, muu idi dagaal geliyo hadduunan kula socon?
Maye, dee haddeer annagu waxa weeye waxaanu islahayn, ma garanaysaa, dee ninkaasu Soomaali Hawiye waaba midba soo koonfurtoodaasii dheheenba annagu waxaysananahay dee Ciro adna waqooyida biradaada meelaha la aad, ma garata.
Waan garta.
Dee marka haddeer annagu waxa weeye meeshaas Soomaaliyana haddeer waxba kama jiraan. Annagu haddeer waxaanu ku mashquulsannahay sida aanu, ma garanaysaa, dee nimankaas Somaliland haddeer la ictiraafay sidaas kaga celin lahay, ma garata. Oo beelihii aanu la yeelan
Waan garta. Oo anagu dee celinta celinta idinku balikaad celinta annagu idinkuma soo soconee oo annagu dagaalba ma rab celinta maxaaba celinba keenay, maxaynu isku haysanaa aad isaga kaa celisa? Annagu dagaalba ma rabniyo dhibaataba.
Soo idinka haddeer Netanyahu farta ugu fiiqaya goboladeedii, ma garat.
Oo Saudiga lahaa waa Hargeysiya Burco marba
Dee haddana dee waxaa la yidhi waa Sool, ma garat.
Morris baa ka waalay Morris.
Hadda navigation
Si daacad u qabtay wallahi, aniga qalbigu ka hadlaya wallahi waa nin wanaagsan.
Waar inanka daaya, inanka daaya.
Anu kiliib yaroo qurux badan baan idin dhegeysiinaya, hal minida isuga.
Inaa Morris Morris waxay ka qasri wada dhegeysanaysaa.
Bal yaro waa kiliib yaro Waa kiliib yaro garaadka iyo baalkiyaan isku soo jaray.
Qaybinaya ay tahay kii Sooma ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35
Qolka.